Aabe hodan ah tiyo aabe sabool ah, Robert Kiyosaki. Waxa hodanku ilmahooda ka baraan lacagta oo aysan saboolka iyo dabaqada dhexe barin. Turjumada Jaamac Sahal. Tusmada hordhac. Fii aabe hodan ah, aabe sabool ah, cutubka koowaad 18 casharka laad. Hodanku lacagta uma shaqeeyaan. 18 wadaag ganacsi ayaa samaysmay. Caharadii ayaa bilowday kadib 30 santi. Safkii Sabtida casharka laad. 202731334 8. Hodanku lacagta darteed uma shaqeeyaan. 48 ka fogaanshaha dabinka nolosha ugu weyn. 49 badida nolosha dadka waxaa maamulo labo dareen, cabsi iyo damac. 52 arkida waxa dadka kale arki waayeen. 68 cutubka labaad 71 casharka laba aad. Maxaa loo baranayaa aqoonta lacagta? 71 ganacsatadii ugu hodansanaa. 72 sida safar dheer oo hodannimo doon ah isugu bedeli karo dhibaato hor leh. 89 cutubka saddexaad 103 casharka saddexaad. Yeelo ganacsigaaga gaarka ah. 103 cutubka afaraad 113 casharka afaraad. Taariikhda canshuuraha iyo awoodda iskaashatooyinka corporations. 113 ka faa'iidaysiga canshuuraha. 127 iska ilaalinta maxkamadaha. 128 cutubka shanaad 130 casharka shan aad. Hodanka ayaa hindisa lacagta. 130 cutubka lixaad 152 casharka lix aad. U shaqee in aad waxbarato, ha u shaqayn lacagta. 152 saddexda xirfad maamuleed ee aad muhiimka u ah waa 167 170 cutubka toddobaad. Ka gudbidda caqabadaha 170 ka guulaysashada cabsida 171 fi ka adkaanshaha wahsiga 184 ka adkaanshaha dhaqamada caadooyinka xunxun 189 cutubka sideedaad 193 bilaabidda 193 cutubka sagaalaad 224 weli wax kale miyaad doonaysaa? 224 waa kuwaan talooyin kale. 224 talooyinka ugu dambeeya. 231 saddexda nooc ee dakhliga. 235 furaha madax bannaani dhaqaale. 236 ficil qaad. 240 hordhac. Aabe hodan ah, aabe sabool ah. Lahaanshaha laba aabe ayaa fursad ii siisay in aan labo dhinac wax ka eegi karo, dhanka hodanku wax ka eegaan iyo dhanka saboolku wax ka eegaan. Laba aabe ayaa aan lahaa, mid hodan ah iyo mid sabool ah. Midkood aqoon-yahan wax bartay ayaa uu ahaa. Haysta shahaadada biidda, waxa uu ka baxay jaamacadaha Stanford, Chicago iyo Northwestern. Aabbaha kale weligiis fasalka sideedaad ma dhaafin. Labaduba shaqooyinkooda guulo ayaa ay ka gaareen, noloshooda oo dhanna howlkarnimo ayaa ay ku jireen. Labaduba dhaqaale fiican ayaa ay soo saarayeen. Sidaas oo ay tahay, midkood culays dhaqaale ayaa uu ka bixi waayey. Kan kale waxa uu ka mid noqday dadka Haway ugu hodansan. Midkood malaayiin doolar ayaa uu uga dhintay qoskiisa iyo mid dadka baahan uu ku kaalmeeyo. Aabbaha kale waxa uu dhintay asaga oo dayn lagu leeyahay. Labaduba waxa ay ahaayeen niman xooggan, saamayn leh oo lagu dayan karayo. Labaduba talooyin ayaa ay isiin jireen, balse isku si iilama talin jirinin. Labaduba waxa ay aad u taageersanayeen waxbarashada, balse isku wax in aan barto igulama talin jirin. Haddii aan lahaan lahaa hal aabe, waxa aan ku qasbanan lahaa in aan ogolaado ama diido taladiisa. Lahaanshaha laba aabe ayaa fursad ii siisay in aan labo dhinac wax ka eegi karo, dhanka kan hodanka ah iyo dhanka kan saboolka ah. Halkii aan si fudud ku qaadan ama diidi lahaa talada midkood, waxa aan noqday in aan ka fekero, is barbardhigo, kadibna anigu kala doorto. Dhibta jirtay ayaa ahayd in aabbaha hodanka ahi uusan weli xilligaas hodannimo gaarin, halka kan saboolka ahina uusan sabool ahayn xilligaas. Labaduba bilowga shaqooyinkooda ayaa ay ku jireen, labaduna waxa ay la halgamayeen qoysas iyo dhaqaalo yari. Balse laba meel oo kala duwan ayaa ay wax ka arkayeen. Tusaale, midkood ayaa igu oranayay, jacaylka lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Kan kalena waxa uu oranayay, la'aanta lacagta ayaa waddo u ah shar oo dhan. Ahaanshahayga inan yar iyo saamaynta laba aabe igu wada yeelanayeen waa ay adkayd. Waxa aan doonayay in aan ahaado wiil wanaagsan oo wax maqla, balse labada aabe isku wax iima sheegayn. Iska hor imaanshaha ka dhexeeya meelaha ay wax ka arkaan, gaar ahaan lacagta, ayaa aad u xoogganayd heer aan noqday mid aad u feejigan, wax badana isweydiiya. Waxa aan bilaabay in aan waqti dheer ka fekero mid walba iyo waxa uu oranayo. In badan oo aan keligay ahay ayaa aan xasuus dib ugu noqonayay oo isweydiinayay waxyaalo sida, maxaa uu sidaas u oranayaa? Kadibna waxa aan isweydiiyaa oraahdii aabbaha kalena uu oranayay. Waa ay ii fududayd in aan iraahdo, haa, waa runtiis. Waa aan ku raacsanahay. Ama si fudud u diido aragtidiisa oo aan dhaho, duqaasi ma uu garanayo waxa uu ku hadlayo. Balse labada aabe oo aan labadaba jeclaa darteed waxa aan ku qasbanaaday in aan fekero oo aan ugu dambayn doorto sida ila wanaagsanaata. Habkaas ah in aan anigu fekero oo aan doorto hadba habka ila wanaagsanaada ayaa ila wanaagsanayd halkii aan ka ix qaadan lahaa ama ka diidi lahaa oraah kasta marka la ii sheego. Arrinta ka dambaysa in dadka hodanka ahi ay sii hodmaan, saboolkuna sabool ahaadaan, dhexdhexaadkuna halkooda joogaan ayaa ah in maadada lacagtu tahay mid guriga lagu barto ee aan dugsiyada laga baran. Inteena ugu badan lacagta waxa aynu ka baranaa waa waalidkeen. Haddaba muxuu aabe sabool ah ilmihiisa lacagta ka bari karayaa? Keliya waxa uu ku oran karaa, dugsiga aad, aadna wax u baro. Ilmahaasi wax buu baran si heer sare ah weliba, balse maskaxdiisa dhanka dhaqaale saboolnimo ayaa ka buuxda oo lagu soo shubay. Waxaa murugo leh in lacagta aan dugsiyada lagu baran. Dugsiyadu waxa ay xoogga saaraan aqoon dugsiyeedka iyo xirfado barista, balse dhanka xirfadda lacag samaynta maya. Tan ayaa faahfaahinaysa waxa keena in dhakhaatiirta, xisaabyahanada iyo dadka bangiyada bartay ay yihiin dad aqoon sare leh, balse noloshooda oo dhan ay ku jiraan halgan iyo qalalaase dhaqaale. Amaah qarameedka ugu weyn ee ina haysta waxaa keenaya siyaasiyiin iyo madax aqoon aad u sarraysa leh, balse aan waxba ka aqoon, tababarna ka haysan dhanka maadada lacagta.
Waxa aan isweydiinayaa waxa la samayn doono haddii dad aad u badani u baahdaan kaalmo dhaqaale iyo mid caafimaad. Waxa ay ku qasbanaan in ay ku tiirsanadaan qoysaskooda iyo dowladda si ay kaalmo dhaqaale uga helaan. Ka waran haddii waaxda kaalmada caafimaadka iyo dhowrista bulshada uu dhaqaalahu ka dhammaado? Sidee qaran
Markaa ku aqriso weynaha wax soo ogahay ba ay
Jimicsi jireed ku habboon waxa uu kordhin karaa caafimaadkaaga, halka jimicsi maskaxeed ku habboon hodannimadaada.
Waa ku fiicnayd laakiin maxaa jirtay?
Hal ku fiicdaa waa ku maaha. Waa ku nacaa.
Haddana dad badan intaa la joogtid caqligaa ku kordhaa mugtahay. Ilaan Safiya waxaa ugu caqli badan tahay saas wa.
Waxa aan ogaaday in aabbahayga saboolka ah uusan sabool u ahayn lacagta soo gasha darteed, balse sida uu u fekerayay iyo ficiladiisa dartood uu sabool u ahaa. Hifi kala duwanaansho ayaa u dhexeeya in aad sabool tahay iyo in aad gacan maran tahay. Gacan marnaantu waa wax laga gudbo, saboolnimaduse waa abid. Aniga oo yar ayaa lahaanshahaas labada aabe ee kala gedisan aan ka bartay in aan aad uga fiirsado aragtiyaha aan qaadanayo. In aan ka fiirsado dhegaysiga aabbahayga hodanka ah mise aabbaha saboolka ah. Walow labaduba ay xushmad weyn u hayeen waxbarashada, haddana waa ay ku kala gedisnaayeen waxa ay mudnaan u arkayeen in la barto. Midkood waxa uu doonayay in aan aad wax u barto, shahaado fiican helo, kadibna aan shaqo fiican raadsado si aan lacag u shaqaysto. Waxa uu iga doonayay in aan noqdo qareen ama xisaabiye iyo in aan wax ka barto jaamacadaha gacansiga lagu barto eber eber aan shahaado sare ka qaato. Kan kale waxa uu igu dhiirin jiray in aan darso hodannimada, fahmo sida lacagtu u shaqayso iyo in aan barto sidii lacagtu iigu shaqayn lahayd. Anigu lacagta uma shaqeeyo ayaa ka mid ahayd ereyada uu ku soo celcelin jiray. Lacagta ayaa aniga ii shaqaysa. Markii aan 9 jirsaday ayaa aan go'aansaday in aan wixii lacag ku saabsan ka dhagaysto aabbahayga hodanka ah. Taasi waxa ay keentay in aan doorto in aanan waxba ka dhagaysan aabbahayga saboolka ah, walow uu asagu ahaa kan shahaadooyinka badan labadooda. Casharkii Robert Frost. Robert Frost waa gabyaaga aan aadka uga helo. Walow aan ka helo in badan oo gabayadiisa ah, haddana xfikan ayaan ugu jeclahay. Waddada aan weli la qaadin casharka ku jira ayaan maalin kasta adeegsadaa. Waddada oo aan weli la qaadin. Laba waddo ayaa duurka ku kala leexday. Ayaan darro labadaba ma wada raaci karin. Aniga oo keli ah ayaan cabbaar isdultaagay. Midood ayaan eegay intii ishaydu qaban kartay ilaa iyo halka ay ku leexatay duurka dhexdiisa. Kadib ayaan tii kale raacay. Ayada oo iila ekaatay midda u baahan raacis, caws iyo dhir ka baxday ayaa u baahan jaris. Subaxii haddii aan eegayna caleen aan cag taaban ayay ka sinaayeen. Tii koowaad ayaan maalintii koowaad ku socdaalay, aniga oo arkin sida waddaba mid kale iigu geynayso ayaan is iri dib dambe ma u laaban doontaa. Hadalkan ayaan maanta kor u oran karaa. Xilliyo hore oo aad u horeeyay ayaa laba waddo duurka ku kala leexdeen. Waxaan raacay tii raadka yaray, taasaana dhalisay farqiga noloshayda oo dhan. Taas ayaana farqiga dhan keentay. Sannadihii tegey waxaa in badan soo xasuustaa gabaygaas Robert Frost. In aan doorto in aanan dhegaysan talada iyo habfikirka aabbahayga aqoon-yahanka ahaa waxa uu ahaa go'aan xanuun badan, balse waxa uu ahaa go'aanka noloshayda qaabeeyey. Markii aan doortayba cidda aan dhegaysanayaba, waxbarashadayda ku saabsanayd lacagta ayaa horay iiga bilaabatay. Aabbahayga hodanka ahi waxa uu wax i barayay 30 sano ilaa aan ka gaaray da'ada 39 sano. Waa uu joojiyey markii uu ogaaday in aan bartay oo si fiican u fahmay wixii uu isku dayayey in uu ku shubo maskaxdayda adayga badnayd. Lacagtu waa mid ka mid ah awoodaha. Balse waxaa ka sii awood badan barashada lacag samaynta. Lacagtu waa timaadaa tagtaana. Balse markii aad baratid sida ay u shaqayso, waa aad ka adkaan, waxaana kuu bilaaban hodannimo. Sababta aysan niyad wanaagsan oo keli ah qofka dhaqaale ugu soo jiidi karinin waa in dadka dhammi dugsiyo wada aadeen oo wax barteen, balse aysan baran sida lacagtu u shaqayso. Taasina waxa ay keentay in ay noloshooda oo dhan ay lacag shaqaale u yihiin. Maadaama aan 9 jir ahaa markii aan barashada casharada bilaabay, casharada aabbahayga hodanka ahi isiinayay waxa ay ahaayeen kuwo fudfudud. Markii uu dhammaan i baray ee uu ii dhameeyey, lix cashar ayaa ugu weynaaday oo uu inta badanba 30kaas sanaba iigu soo celcelinayay. Buuggaani waxa uu ku saabsan yahay lixdaas cashar oo u fudud sida ugu suurtogalsan, u fudud sidii aabbahayga hodanka ahi iigu fududeeyey. Casharadaani ma aha warcelinno, jawaabo, balse waa hagayaal kaa caawinaya adiga iyo ilmahaagaba in aad hodantaan si kasta oo ay tahay nolosha aad ku nooshahiinba. Fi cutubka koowaad casharka iyaad, hodanku lacagta uma shaqeeyaan, saboolka iyo dabaqada dhexe lacagta darteed ayay u shaqeeyaan. Dadka hodanka ahi waxa ay leeyihiin lacagtaas oo ayaga u shaqaysa. Aabe, ma ii sheegi kartaa sida hodan lagu noqdo? Aabbahay wargeyskii uu akhrinayay ayuu inta iska dhigay igu yidhi, wiilkaygow, maxaad u doonaysaa in aad hodan noqotid? Maxaa yeelay maanta Jimmy ayaa hooyadiis dugsiga ku keentay Cadillac cusub, gaari qaali ah, maalmaha fasaxa ahna waxa ay aadayaan gurigooda xeebta uga dhisan ee nasashada. Saddex saaxiibadiis ah ayuu u oggolaaday in ay raacaan, balse Mike iyo anigaba waa uu noo diiday.
Waxa ay noo sheegeen in aan sabool faqiir nahay, sidaas darteedna aan nala martiqaadayn, casuumayn. Saas miyay sameeyeen? Ayuu aabbahay oo waxa aan u sheegay rumaysan laa i weydiiyey. Haa, sidaas ayay sameeyeen, ayaan cod damqasho muujinaya ku idhi. Asaga oo aamusan ayuu inta madaxa ruxay oo kiyaalahiina muraayadahii indhaha dib u gashtay, dib u bilaabay akhrinta wargeyskiisii. Waan iska sii taagnaaday aniga oo warcelin ka sugaya. 18 sanadku waxa uu ahaa 1956dii. 9 jir ayaan ahaa. Qoraal qadar balse aan ku talogal ahayn ayay ku dhacday in aan wax ka barto dugsi ay wax ka bartaan carruurta dadka hodanka ahi ay dhaleen. Magaalo beero qasab sonkor leh ayaan deganayn. Dadka beerahaas leh iyo dad kale oo u dhigma sida dhakhaatiir, ganacsato, bangiilayaal ayaa carruurtoodu wax ku barataa dugsiga la igeeyey. Marka ay gaaraan fasalka lixaad ayay carruurtooda u dirsadaan dugsiyo kale oo gaar ah. Maadaama aan deganayn dhinaca magaalada ee dugsigaani ku yaallo ayaa dugsigan la igeeyey. Haddii aan dhanka kale magaalada ka deganaan lahayn, hubaal in la igeyn lahaa dugsi ay wax ka bartaan carruurta qoysaska nala midka ah. Kadibna marka aan gaarno fasalka lixaad ayaa aniga iyo carruurtaasiba naloo gudbin lahaa dugsiyada dowladda shacabka. Carruurtaas iyo anaguba ma heli karno dugsiyo gaar loo leeyahay. Aabbahay ugu dambayn wargeyskii ayuu iska dhigay. Waan hubaa in uu fikirayay. Hagaag wiilkaygow. Tartiib ayuu hadal u bilaabay. Haddii aad doonaysid in aad hodan qani noqotid, waa in aad baratid lacag samaynta. Sidee lacag u sameeyaa? Ayaan weydiiyey. Hagaag, maskaxdaada adeegso, ayuu dhoolla caddayn ku yidhi. Waxa aan u gartay inuu uga jeedo intaas oo keli ah ayaan kuu sheegi karaa. Ama uu uga jeedo ma garanayo jawaabta ee ha i eebayn. Aabbahay waxa uu odhan jiray, haddii aad wax doonaysid u shaqayso. Waxyaabo waa aan doonaynay, balse shaqo 9 jiro ay ka shaqaystaan ma jirin. Haddaba maxaan samaynaa si aan lacag u samayno? Ayaa Mike i weydiiyey. Ma aqaan. Balse ma doonaysaa in aad wadaag ganacsi ila noqotid, ayaan weydiiyey. Wuu iga oggolaaday. Maalintaas Sabtida ahayd ayaa Mike noqday wadaagaygii ganacsi ee ugu horreeyey. Subaxdaas oo dhan ayaan ka fikirnay sidii aan lacag ku samayn lahayn. Marmar ayaa hadalku nala galaa in aan ka sheekayno carruurta wada aaday guriga qoyska Jimmy ee xeebta ku yaala iyo farxadda ay halkaas ku haystaan. Dhaawac ayaan dareemaynay, balse waxa uu ahaa dhaawac noo wanaagsan, maxaa yeelay waa uuna niyad kicinayay si aan uga fikirno hab aan lacag ku samayno. Ugu dambayn galabkii ayaa hilaac noo iftiimay. 20 waa aragti fikrad uu Mike ka akhriyey buug saynis ah. Waan iska canqaadnay, salaanay, wadaagayagii ganacsi ayaana bilownay. Asbuucyadii xigay aniga iyo Mike waxa aan albaabada ku garaacaynay dadka deriska ah, anaga oo weydiisanaynay in ay meel noo dhigaan tuubooyinka ay ka dhammaystaan daawada lagu cadaydo, Colgate. Inta badan derisku waxay noo muujinayeen dhoola caddayn yaab ku dheehan yahay. Qaarkood waxa ayna weydiinayeen waxa aan ku samaynayno, annaga oo ugu jawaabaynay, ma idiin sheegi karno, waa sir ganacsi. Hooyaday way noo yara carootay markii toddobaadyo gudbeen. Waxa aan kaydka alaabteena ka dhiganay meel u dhow khasaalada ay dharka ku dhaqdo. Si tartiib ah ayay noogu bateen tubooyinkii cadaygu ka dhammaaday. Ugu dambayn hooyaday ayaana soo faragelisay. Alaabahan cadaygu ka wada dhammaaday ee isku burbursan, qashinakana u eg ayay dhibsatay. Wiilalow, maxaad samaynaysaan? Ayayna weydiisay. Waxa ay noogu sii dartay, mana doonayo in aad mar kale igu tiraahdaan waa sir ganacsi. Qashinkan si iiga yeela, haddii kale waa aan fogaynayaa. Baryo iyo cabasho ayaan samaynay, una sheegnay in marka aan in nagu filan helno aan bilaabi doono wax soo saarkayaga. Waxaan u sheegnay in aan dhowr deris ah ka sugayno inta ay ka weel dhammaysanayaan cadaygooda, kadibna aan ka soo qaadanno. Toddobaad ayaa ay hooyo noogu kordhisay wakhtigii. Xilligii aan wax soo saarka bilaabi lahayn ayaa soo dhowaaday, cadaadiskii hooyana waa soo dhowaaday xilligiisii. Ganacsigayagii mar horeba hanjabaad hooyaday ka imaanaysa ayaa ku bilaabatay. Mike ayaa u xilsaarmay in labo hal uu deriska u sheego in ay dhaqso u dhammeeyaan daawada cadayadooda, asaga oo u sheegaya in dhakhtarkooda ilkuhu ku amrayo in ay marar badan cadaydaan. Aniguna alaabta ayaan isku diyaarinayay. Maalin ayaa aabbahay iyo saaxiibkiis oo la socda ku soo baxeen labo 9 jir oo wax soo saar ku jira, si xawli ahna u shaqaynaya. Miis weyn ayaa waxaa kor buuxa kartoono caano oo dugsiga laga soo aruuriyey, dhanka kalena burjikadii girgire xaafadda ayaa qaxmaysa oo dhuxul ka buuxdaa. Aabe iyo saaxiibkiis si tartiib ah ayay inta gaarigii uga soo degteen noo soo dhowaadeen. Waxaa u muuqday digsi dabka saaran oo ay ka buuxaan tuubooyin daawada cadayga ah, kuwaas oo dhalaalaya isuna beddelaya dareere. Waagaas daawada cadayga laguma soo shubi jirin caagado, waxaa lagu keeni jiray tuubooyin ka samaysan macdan. Ugu horrayn rinjiga dheeha ayaa ka dhacayay, kadib ayaa macdanku dhalaali jiray asaga oo noqonaya dareere, kadibna waxa aan ku shubaynay daloolada kore ee kartoomada caanaha. Kartoomada caanaha waxaa ku jiray walxo wareegyo yaryar ah oo u samaysan cabirka lacagta biraha ah, kana samaysan jeesto, tabaashiir iyo koolo, plaster of Paris. Aabbahay iyo saaxiibkiis waa ay i daawanayeen aniga oo macdanta dhalaashay ku shubaya kartoomada caanaha. Iska ilaali, ayuu igu yidhi aabe. Aniga eber eber aan eegin ayaan madaxa u ruxay. Ugu dambayn markii aan ku wada shubay oo aan digsigii dhulka dhigay ayaan eegay, maxaad samaynaysaan? Ayuu dhoola caddayn feejignaani oo dhoola caddeeyey. I weydiiyey si ku dheehan tahay leh. Waxa aan samaynaynaa sidii aad ii sheegtay. Hodan ayaan noqonaynaa, ayaa ugu jawaabay.
Haa, Mike ayaa yidhi asaga oo madaxa ruxaya. Shirko wadaag ayaa nahay, maxaa ku jira kartoomadaas? Aabbahay ayaana weydiiyey. Fiirsor, ayaan idhi. Macdantii, jeestadii iyo kooladii isku dhegtay ayaan ka soo saaray kartoomadii, waxa ayna u ekaatay lacagta biraha ah. Ma dhici karto. Lacag ayaad ka samaynaysaan birahaan. Aabbahay ayaa kor u qayliyey. Waa sax, Mike ayaa yidhi. Sidii aad noo sheegtay ayaan samaynaynaa. Lacag ayaan samaynaynaa. Aabbahay saaxiibkiis inta uu jeensaday ayuu qosol la dhacay. Aabbahay inta uu dhoola caddeeyey ayuu madaxa ruxay. Hortiisa waxaa uga muuqda kartoono, dab shidan iyo tuubooyin caday ka dhammaaday, iyo sidoo kale laba wiil oo wasakh badan si buuxdana u dhoola caddaynaya. Waxa uu noo sheegay in aan alaabta dhan dhulka dhigno oo aan raacno si uu noogu sheekeeyo. Asaga oo dhoola caddaynaya ayuu si degan noogu sharxay waxa looga jeedo ereyga been abuur. Riyooyinkayagii ayaa burburay. Haddama waxa aadna leedahay waxa aan samaynayno sharci ma aha? Ayaa Mike oo codkiisu gariirayo weydiiyey. Iska daa. Laga yaabee in ay la soo baxayaan hibo ay u dhasheenin, ayaa aabbahay saaxiibkiis ku yidhi. Aabbahay ayaa ku dhegayey cabaar fiiriyey. Haa, waa sharci darro, ayuu yidhi aabbahay. Balse wiilashaydiiyo, waxa aad muujiseen hal abuur iyo fikrad labo saddex la imaansho. Sidaas ku socda, dhabtii waa aan idinku faanaa. Niyad jab nagu dhacay 20 daqiiqo ayaan ani iyo Mike halkii iska sii fadhinay, kadibna bilownay nadiifinta wixii aan halaynay, kharibnay. Ganacsigaasi maalintii la furayba waa uu guuldaraystay. Annaga xaaqidii, nadiifintii wadna ayaan inta Mike eegay ku idhi, waxa aan malayn in Jimmy iyo saaxiibadii saxsanaayeen oo aan nahay carruur sabool ah. Eber eber aabbahay oo sii dhaqaaqayay ayaa nala hadlay, wiilalow, keli ah waxa aad sabool noqonaysaan haddii aad quusataan. Tan ugu muhiimsani waa in aad iskuday samayseen. Dadka intooda badani hodannimada waa ay ku riyoodaan ama ka sheekeeyaan. Iskuday ayaad la timaadeen adinku. Aad ayaan idinkugu faanayaa. Mar labaad ayaan idin leeyahay, sii wada oo ha quusanina. Halkii ayaan iska sii istaagnay aniga iyo Mike. Ereyadaasi waa na qaboojiyeen, balse weli ma aanan garanayn wax aan samayno. Haddaba maxaad hodan u noqon weyday, aabe? Ayaan weydiiyey. Maxaa yeelay waxa aan doortay macalinimo. Barayaashu kama fikiraan in ay hodan noqdaan. Wax barista ayaan jecelnahay. Waan jeclaan lahaa caawintaada, balse ma aqaan sida lacagta loo sameeyo, ayuu iigi jawaabay. Waa ka jeensanay aniga iyo Mikeba, kadibna nadiifintii sii wadnay. Waan ogahay, ayuu yidhi aabbahay. Haddii aad doonaysaan in aad barataan sida hodan loo noqdo, aniga looma baahna in la iweydiiyo. Mike aabbihii ka waraysta. 2 4 aabbahayba? Ayaa Mike oo weji ka duudinaya weydiiyey. Haa, aabbaha, ayuu ku celiyey aabbahay asaga oo dhoola caddaynaya. Aabbaha iyo anigu isku bangi ayaa la tacaamulnaa. Marar badan ayay aabbaha ii ammaanaan. Waxa ay ii ammaanaan caqli badnaanta aabbaha marka lacag samayn ay timaado. Aabbahay aa? Mike ayaa weydiiyey mar labaad asaga oo rumaysan la. Oo haddaas maxaanan u haysan gaari qurxan iyo guri weyn sida carruurta kale ee hodanku dhaleen ee dugsiga dhigta? Gaari fiican iyo guri fiican macnahoodu ma aha in qofkaasi hodan yahay ama yaqaan sida lacag loo sameeyo, aabbahay ayaa ku jawaabay. Aabbaha wiilka aad sheegaysaan ee Jimmy waxa uu u shaqeeyaa shirkadaha beeraha qasabka. Aniga waxba iigama duwana. Shirkad ayuu u shaqeeyaa, aniguna dowladda. Shirkadda ayaa gaariga u iibisay, haddii dib dhaqaale ku yimaado shirkaddaasna waa uu waayayaa gaariga. Aabbaha waa uu ka duwan yahay. Waxa ay u muuqataa in uu dhisanayo boqortooyo hanti ah, sannado gudahoodna waxa uu noqon doonaa mid aad hodan u ah. Intaasi aniga iyo Mike way naga farxisay mar labaad. Waxa aan tamar buuxda ku sii wadnay nadiifinta wasakhdii ka timid ganacsigayagii koowaad ee howlgabka noqday. Intaan nadiifintii wadnay ayaan qorshaynay goorta iyo goobta aan kula hadli doono aabbaha Mike. Dhibta jirtay ayaa ahayd in Mike aabbihii shaqeeyo xilli aad u badan oo goor dambe yimaado guriga. Aabbahiis waxa uu lahaa bakhaaro, shirkad dhisme, dukaamo badan iyo 325 makhaayadood, hudheel. Makhaayadaha ayaa keenayay in uu habeenkii xilli dambe yimaado. Markaan nadiifintii dhammaynay ayaa Mike gurigoodii aaday. Ballantu waa in aabbahiis marka uu caawa guriga yimaado uu kala hadlo in uuna baro sida hodan lagu noqdo. Waxaa kale oo ku ballanay in uu isoo waco marka uu la hadlo aabbahiis. 8:30 aroornimo ayaa teleefoonka la soo wacay. Waayahay. Waa inoo Sabtida dambe, ayaan iri aniga oo teleefoonka iska dhigay. Waa Mike oo ii sheegaya in aabbihiiska oggolaaday in uu nala kulmo. Subaxii Sabtida 7:30 aroornimo ayaan gaari u raacay dhanka kale ee ay magaalada ka degganaayeen. Aharadii ayaa bilowday. 8dii aroornimo ayaan subaxaas Mike iyo anigu la wada kulmaynaa aabbahiis. Mar hore ayuu mashquul galay, 00 saacad ayuuba shaqada joogaa. Kormeerahiisa dhismayaasha ayaa markaas ka sii tegayay markaan gurigiisa yarka ah sii gelayay. Mike ayaa iridda iiga hor yimid iguna yidhi, aabe teleefoon ayuu ku hadlayaa, gadaal igu suga, ayuu ina yidhi. Sagxadda alwaaxa ka samaysan ee guriga ayaa jiiq tiri markii aan cagta saaray ee soo galayba. Waa guri daa ah. Roog duug ah ayaa dhex yaalla looguna talagalay in uu qariyo raadka cagaha dadka ee sannadaha badan ku dul socday. Inkasta oo uu nadiif ahaa, balse in la beddelo ayuu u baahnaa. Cariiri ayaan dareemay markii aan dhex istaagay qolka jiifka ee ay taallo alaabo jiif oo duugoobay ahna kuwa la siiyo masaakiinta. Fadhi ayaa waxaa ku fadhiya laba dumar ah, labaduba hooyaday ayay wax yar ka weynaayeen. Waxaa ag fadhiya nin gashan dhar shaqo. Waa nin u eg in uu aabbahay 10 gu ka weyn yahay.
Waa ay noo dhoola caddeeyeen aniga iyo Mike oo u sii gudbayna qaybta dambe ee guriga. Si xishood ah ayaan ugu dhoola caddeeyey. Yaa weeye dadkaasi, ayaan weydiiyey. Aabbahay ayay u shaqeeyaan. Ninku kaydadka ayuu uga shaqeeyaa, dumarkuna maqaaxiyo. Sidoo kale ninkii sii baxayay markaad soo galaysay ayaa ah kormeeraha 27 dhismayaasha aabbahay. Nin kale ayaa asna kormeerka dhismaha uga shaqeeya, balse wax yar ka hor ayuu tegey. Ma sidaanaa mar kasta? Ayaan weydiiyey. Maya mar kasta, balse inta badan, ayuu Mike iigu jawaabay asaga oo inta kursi soo qaatay kayga soo agdhigtay. Aabbahay waa aan weydiiyey in uu na barayo sida lacag loo sameeyo, ayuu yidhi Mike. Hagaag. Muxuu kugu yidhi? Ayaan weydiiyey aniga oo xiiso iga muuqdo. Hagaag, ugu horrayn weji maadsasho ka muuqato ayuu igu eegay, kadibna ii sheegay inuu heshiisna la galayo. Waa maxay heshiiskaas? Ma aqaan, balse waa ogaan doonaa. Markiiba Mike aabbihii ayaa nagu soo baxay, kadibna labadayadiiba hal mar ayaan boodnay oo u istaagnay. Diyaar ma tihiin? Ayuuna weydiiyey asaga oo kursina soo agdhigtay. Madaxa ayaan u ruxnay annaga oo kuraastii u soo dhawaysanay. Waa nin laf weyn oo xooggan. Aabbahay ayaa wax yar ka dheer, ugu yaraana sannado ayuu ka weyn yahay. Waa ay isu soo ekaayeen walow aysan isku jinsiyad ahayn, balse malaha tamarta ku jirta ayaa isu ekaysiisay. Mike waxa uu ii sheegay in aad doonaysaan barashada sida lacag loo sameeyo, sidaas ma saxbaa, Robert O? Robert waa magaca qoraaga. Madaxa ayaan u ruxay dhoola caddaynaya, balse gariir igu jiro. 00 yara aniga 28. Haddaba waa kan heshiiskaygu. Waa aan idin barayaa, balse idiinma barayo sida fasalka wax la idiinku baro oo kale. Aniga ayaad ii shaqaynaysaan, waxna idin baraya. Haddii aydan ii shaqayn, waxba idinma barayo. Si dhaqso ah ayaan idiin bari karayaa haddii aad ii shaqaynaysaan. Ogaadana ma aan doonayo in aad wakhti iga qaadaan, waa haddii aad doonaysaan in aad meel inta fadhiisataan aad wax dhegaysataan sida iskoolkii. Waa kaas heshiiskaygu. Ama qaata ama diida. Ugu horrayn su'aal ma ku weydiin karaa? Ayaan weydiiyey. Maya. Ama qaata ama diida. Shaqo badan oo aan wakhtigayga ku dhumiyo ayaa isugaysa. Haddii aadan maskaxdaada go'aan ka qaadan karin, weligaa lacag ma samayn doontid. Fursaduhu waa kuwa yimaada oo gudba. In aad awood u leedahay garashada marka lagaaga baahan yahay qaadashada go'aan degdeg ahi waa xirfad aad muhiim u ah. Waxbaristiinu waxa ay bilaaban ama dhammaan 10 ilbiriqsi gudahood. Sidaas ayaa Mike aabbahiis yidhi asaga oo ay ka muuqato dhoollacadayn digasho ah. Waa qaatay, ayaan idhi. Waa qaatay, ayaa Mikena yidhi. Hagaag. Martina ayaa idiin imaanaysa 10 daqiiqo. Marka ay baxayso ayaa dukaanka u raacaysan, halkaas ayaadna ka shaqayn doontaan. 10 santi ayaan saacaddii idinku siinayaa, waxa aadna shaqayn doontaan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Balse banooni kubad ayaan aadaa maalinta Sabtida, ayaan ku idhi. 29 qaado ama diid, ayuu cod xabeeb leh igu yidhi. Waan qaatay, ayaan ugu jawaabay aniga oo in aan waxbarto ka doorbiday cayaartaydii. Kadib 30 santi 9-ka subaxnimo ayaan aniga iyo Mike la shaqo bilownaa Martina. Waxa ay ahayd qof naxariis iyo dulqaad badan. Waxa ay noo sheegi jirtay in aniga iyo Mike aan soo xasuusino labadeeda wiil. Ha naxariis badnaato, balse hawlkar nagu shaqaysa ayay ahayd. 3 saacadood ayaan cuntooyin qasacadaysan ka soo dejinaa marfishka, nadiifinaa, kadibna dib ugu celinaa meeshoodii. Shaqo hawl iyo xanuun badanba leh ayay ahayd. Mike aabbihii oo ah ninka aan ugu yeero aabbahayga hodanka ah, waxa uu lahaa 9 dukaan oo caynkan ah. Dhibta jirta ayaa ahayd in xilligaas aan weli hawey laga aqoonin qaboojiyaha AE, sidoo kalena dukaamadu ma xiri karin albaabadooda kulaylka dartiis. Labada dhinacba dukaamadu albaabo waaweyn ayay ku lahaayeen iyo dhul ballaaran oo baabuurta la dhigto. Mar kasta oo gaari soo agmaraba boor qulqul ah ayaa soo buuxsamayay. Waxa aan hubnay in aan shaqo haysan doono ilaa iyo inta laga heli doono mukayfyo. 3 toddobaad ayaan Martina la shaqaynaynay. Duhurkii ayaa shaqadu naga dhammaataa, kadibna 30 santi gacantana loo saaraa. Xilligan oo aan 9 jiro nahay kuna beegan 1950 meeyadii, 30 santi lacag aad u badan ma ahayn. Buug carruureedka ayaa halkii mid ahaa 10 santi. Lacagtayda buugtaas ayaan ku iibsan jiray, kadibna guriga aadi jiray. Toddobaadkii afaraad arbacadiisii haddii la gaaray, waxa aan diyaar u noqday in aan shaqadaas ka tago. Heshiiskayagu waxa uu ahaa in aan shaqada u 3 hal bilowno si aan wax uga baranno, balse waxa aan noqday addoon 10 santi saacaddii ku shaqeeya. Intaas waxaa dheer, Mike aabbahiis maba aanan arkin maalintii aan shaqada bilownay wixii ka dambeeyey. Shaqada waan ka tegayaa, ayaan Mike u sheegay. Dugsigaani waxa uu noqday mid aan xiiso lahayn, sidoo kalena sabtidaydii ayuu iga cunaa. Waxaa intaas dheer, shaqada hadda uma aan aado in aan wax ka soo barto, balse 30-ka santi ayaan u aadaa. Mike ayaa yara qoslay. Maxaad ku qoslaysaa? Ayaan si caro leh u weydiiyey. Aabe ayaa ii sheegay in sidaani dhici doonto. Waxaa kale oo uu ii sheegay in aan la kulanno marka aad doonaysid in aad shaqada ka tagtid. Maxay, ma waxa uu sugayay in aan shaqada naco? Ayaan weydiiyey. Waa sidaas, ayuu yidhi Mike. Aabbahay waa mid dadka ka duwan. Aabbahay dadka wax uma baro sida aabbahaa. Waalidka in ay dadka wax u sheegaan ayay ka helaan. Aabbahay waa nin aamus badan oo dhowr erey sheega. Ilaa Sabtida iska sug, waa aan u sheegin in aad diyaar noqotay. Ma waxa aad i leedahay ku talogal ayuu ahaa? Ayaan weydiiyey. Maya, dhabtii maya. Aabe ayaa Sabtida inoo sharxi doona. Safkii Sabtida waxaan u diyaarsanaa in aan arko wejiga aabbaha Mike. Xataa aabbahayga dhabta ah ayaa ka xanaaqsanaa arrintaas.
Aabbahayga dhabta ah, oo ah midka aan ugu yeero aabbaha saboolka ah, waxa uu rumaystay in aabbaha hodanka ahi uu ku tumanayo xeerka dhigaya in aan carruurta lagu shaqaysan, uuna aabbahaasi u baahan yahay in dowladdu dabagal ku samayso. Aabbahayga aqoon-yahanka ahi waxa uu ii sheegay in aan dalbado waxa aan xaq u leeyahay, ugu yaraan 25 senti saacaddii. Waxa uu iigu daray in aan shaqada ka tago waa haddii uu ii kordhin waayo lacagta. "Uma baahnid shaqadaas liidata," ayuu hadalkiisii ku sii daray. 8dii subaxnimo maalintii Sabtida ayaan albaabka uga galay aabbahii Mike. "Kursi qaado oo isug," ayuu yidhi, kadibna xafiiskiisa iska galay. Geesaha ayaan eegay, Mikena waan arki waayey. Aniga oo yaxyaxsan ayaan ag fadhiistay labadii dumar ee maalintii hore. 4-5 daqiiqo kadib xanaaq ayaan la guban rabay. Labadii dumar mar hore ayay la kulmeen, haddana cabbaar ayay sii maqan yihiin. Nin kale ayaa asna 20 daqiiqo la joogay, haddana ka tegey. Hadda waa cidlo, keligay ayaa fadhiya meeshan mugdiga ah, halka maalin cadceedeed aad u hawo macaan ay bannaanka ka jirto. Waxa aan sugayaa dhiig miirtaha carruurta. Shanqartiisa ayaan xafiiska ka maqlayaa iyo in uu telefoon ku hadlayo, balse aniga uu inkirayo. In aan ka dhaqaajiyo ayaan u diyaarsanaa, balse haddana waa aan is adkeeyey. Ugu dambayn 15 daqiiqo oo kale iyo wakhtiga oo 9kii subaxnimo maraya ayaa aabbaha hodanka ahi ka soo baxay 3:03 xafiiskiisii. Gacanta ayuu ii haadiyey asaga oo aan waxba igu oran. "Waxa aan u fahmay in aad doonaysid mushaar kordhin ama shaqo ka tegis," ayuu hadal iigu bilaabay asaga oo kursiga isku wareejinaya. "Hagaag, adiga ayaa ballanta dhankaaga ahayd ka soo bixi waayey." Ilmo ayaa iga soo burqan gaartay. Cabsi ayay igu ahayd in aan qof weyn hadalka ku caddeeyo. "Waxa aad ii sheegtay in aad wax i bari doontid haddii aan kuu shaqeeyo, haddaba waa aan kuu shaqeeyey. Aad ayaan u shaqeeyey. Kubadaydii ayaan ugaga haray shaqada. Balse ballantaadii ma aadan ilaalin, hal ereyna ima aadan barin. Dagarlaawe qayn ayaad tahay sida dadka dhammi kuu maleeyaan ah. Dhuuni damac badan ayaad tahay. Lacagta dhan ayaad doonaysaa, shaqaalahaagana ma daryeelaysid. Isug ayaad dhahday, mana aadan ii muujin xushmad. Wiil yar ayaan weli ahay, balse wax ka wanaagsan ayaan mudnahay." Aabbahayga hodanka ahi kursigiisii ayuu isku sii ruxay, garka gacmaha saartay, kadibna igu dhaygagay, cabaar i fiirinayay. "Ma xuma," ayuu yidhi. "Bil gudaheed waxa aad u hadlaysaa sida shaqaalahayga kale." "Maxay?" ayaan la soo booday aniga oo fahmi laa hadalkiisa. "Waxa aan kaa malaynayay in aad ilaalin doontid ballantaada, waxna i bari doontid. Balse waxa aad doonaysaa in aad jirdil igu samaysid. Dhabtii taasi waa xaasidnimo." "Waxbaan ku barayaa," ayuu tartiib iigu yidhi aabbahayga hodanka ahi. "Maxaad i bartay?" "Waxba. Xataa ilama aadan hadlin ilaa iyo maalintii aan raqiisnimada kuugu shaqo bilaabay. 0 senti saacaddii. Ka waran? In aan dowladda kugu 3-4 dacweeyo weeye. Waad og tahay in uu jiro sharciga shaqaalanimada carruurta. Aabbahay ayaa dowladda u shaqeeya, waad og tahay." "La yaab," ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi. "Waxa aad u hadlaysaa sidii dadkii ii wada shaqayn jiray ee aan cayriyey anigu ama ayagu isaga tegay shaqada. Haddaba maxaad i leedahay?" ayaan weydiiyey aniga oo geesinimo yar iska doonaya. "Been ayaad ii sheegtay. Waa kuu shaqeeyey, balse ballantaadii waad ka baxday, waxna ima aadan barin. Sidee ku ogaatay in aanan waxba ku barin?" Aabbahayga hodanka ahi ayaa i weydiiyey. "Ilama aadan hadlin ilaa iyo maalintii. 3 toddobaad ayaan kuu shaqaynaynay oo aadan waxba i barin," ayaan iskaga dhiciyey. "Wax baristu ma in lagula hadlaa ama khudbad laguu jeediyaa?" ayuu i weydiiyey. "Haa, dabcan," ayaan ugu jawaabay. "Waa sida dugsiga wax looga barto," ayuu yidhi asaga oo dhoola caddaynaya. "Balse ma aha sida noloshu dadka wax u barto. Waxa aana ku oran karaa nolosha ayaa ah macallinka ugu weyn. Inta badan noloshu ma ay hadasho. Keliya qofka waa ay tuurtuurtaa. Tuurid kasta waa nolosha oo odhanaysa: toos, waxaa jira wax aan doonayo in aad baratid." Muxuu ninkani ka sheekaynayaa? Ayaan isweydiiyey. Nolosha oo marba meel ii tuurin waa nolosha oo ila hadlin. Hadda waxa aan go'aansaday in aan shaqada isaga tago. Waxaa ii muuqda nin u baahan in la xiro, nin carruurta ku shaqaysta oo u baahan in dowladdu xirto. 3-5 haddii aad baratid casharada noloshu ku barayso, noloshu waa kuu hagaagin. Haddii kale sidaas uun bay kuu sii tuurtuurin. Dadku laba wax ayay sameeyaan. Qaar waa ay iska yeelaan in noloshu tuurtuurto. Qaar kalena waa ay xanaaqaan oo nolosha la diriraan. Balse cidda ay la dirirayaan waxa ay noqon maamulahooda shaqada, shaqadooda iyo xaasaskooda. Ma oga in ay nolosha la dirirayaan. Wax fahan ah kama haysan waxa uu ka hadlaayo. Hadalkii ayaa uu sii watay. Noloshu qof walba waa ay riixriixdaa. Dadka qaar ayaa isdhiiba, qaarna waa dagaalamaan. Waa u dulqaataan riixriixaas nolosha. Dadkan dambe waa kuwo fahmay in ay tuurtuurkan u baahan yihiin oo wax ka baranayaan. Waxbay ka bartaan waana sii socdaan. Inta badani waa ay isdhiibaan. Dad tira yar oo adiga oo kale ah se isma dhiibaan. Aabbahayga hodanka ahi inta uu istaagay ayaa uu xiray daaqadii dariishadii duqowday ee u dhoweyd. Haddii aad casharkan qaadatid, waxa aad noqon mid caqli badan, hodan ah oo raynrayn ku nool. Haddii kalese noloshaada waxa aad ku dhammaysan adiga oo dhibaatooyinkaaga ku eedayn shaqadaada, mushaaryarida iyo maamulka shaqadaada. Weligaa waxa aad sugaysaa in aad maalin uun heshid lacag badan oo dhibtaada dhan mayri doonta. Aabbahayga hodanka ah ayaa isoo eegayay asaga oo hubinaya in aan weli dhegaysanayo. Indhahayaga ayaa isqabtay. Waa aan isku dhaygagnay, cabaar ayaan isfiirinay, annaga oo eegmada iskula hadlayna. Waa aan ka jeestay markii aan farriintiisii dhuuxay.
Waxa aan ogaaday in uu saxsan yahay oo aan eedaynayay asaga, balse waxa aan tusay in aan diyaar u ahay in aan wax barto. 3 6 hadalkii ayuu sii waday: haddii aad tahay qof aan geesinimo lahayn, waa aad quusan mar kasta oo noloshu ku tuurto. Haddii aad caynkaas tahay, noloshaada dhan is-ilaalin ayaa aad ku jirin, iska ilaalin gef ku dhicidda, sugidda xilli habboon oo aan weligiis imaanin. Kadibna duqnimo aan nolol fiican soo qaadan ayaa aad ku dhiman. Waxa aad yeelan jaalayaal badan oo kugu ammaana howlkarnimo. Dhabta ayaa ah in noloshu ku waday ee aadan isku dayin ka dhabaynta wixii aad doonaysay. Waa aad ka baqday u bareerista halisaha. Waa aad doonaysay dhabtii in aad guulaysatid, balse cabsida in aad guuldaraysatid ayaa ka weynayd raynraynta guushu keeni karto. Adiga oo keli ah ayaa is og in aadan isku dayin wixii aad noloshaada doonaysay. Is-ilaalin iyo baqdin ayaa aad doorbiday. Indhahayagii ayaa isqabtay mar kale. Miyaad i handadaysaa? Ayaa aan weydiiyey. Dadka qaar ayaa sidaas u arki kara, ayuu ku dhoola caddeeyey. Waxa aan odhan karaa xoogaa nolosha ah ayaa aan ku dhadhansiiyey. Dhadhan caynkee ah? Ayaa aan weydiiyey aniga oo weli caraysan, balse hadda ogaal doon ah, una diyaarsan waxbarasho. Wiilalow, adinka ayaa ah ciddii ugu horraysay ee i weydiisatay in aan baro sida lacag loo sameeyo. 150 shaqaale ka badan ayaa ii jooga, haddana midkoodna wax igama weydiin aqoontayda lacagta. Shaqo iyo mushaar ayaa ay i weydiistaan, balse marnaba ima weydiistaan aqoon. Intooda badani weligood lacag ayaa ay shaqaale u ahaan ayaga oo aan fahamsanayn sababta ay u shaqaynayaan. Waa aan sii fadhiistay oo dhugmo sii siiyey. 3 7 markii uu Mike ii sheegay in aad doonaysaan in aad barataan sida lacag loo sameeyo, waxa aan idiin dejiyey qorshe muujinaya nolosha dhabta ah. Waa aan idinka sheekayn karay habka lacagta loo sameeyo ilaa aan ka daalo, balse sidaas waxba kuma aydan qaadateen. Waxa aan go'aansaday in aan daayo in noloshu xoogaa idin tuurtuurto si aad wax u maqashaan. Waa tan keentay in aan 10 santi oo keli ah aan idiin qoro. Haddaba maxaa aad ka wadaa in aad 10 santi oo keli ah aadna siisid? Ayaa aan weydiiyey. Ma in aad liidatid oo shaqaalahaaga dhiig miiratid? Kursigii ayaa uu gadaal isugu tiiriyey, kadibna aad u qosolay. Ugu dambayn ayaa uu yidhi, waxaa habboon in aad beddeshid sida aad wax u aragtid. Jooji eedayntayda iyo u malaynta in aan anigu dhibka ahay. Haddii aad aniga dhibta ii aragtid, aniga i beddel. Haddii aad ogaatid in aad adigu tahay dhibtana, naftaada beddel, waxbaro oo murti kororso. Dadku waxa ay wada jecel yihiin in adduunka dhammi beddelmo waxaan ayaga ka ahayn. Aan kuu sheegay, adiga ayaa ka fudud in adduunka dhammi beddelmo. Ma fahmin, ayaa aan idhi. Aniga ha igu eedayn dhibaatooyinkaaga, ayuu dulqaad yari ku yidhi. Balse 0 santi oo keli ah ayaa aad i siisaa. Haddaba maxaa aad ka baratay? Aabbihii hodanka ahaa ayaa i weydiiyey asaga oo dhoola caddaynaya. In aad tahay qof liita, ayaan ugu jawaabay aniga oo xanaaqsan. Eeg, aniga ayaa aad dhibta ii aragtaa, ayuu yidhi. Balse waa aad tahay. 3 8 hagaag, hayso qaab aragtiyeedkaagaas, waxba ma baran doontid. Ii arag in aan anigu dhibta ahay, maxaa aad samaynin? Haddii aadan ii kordhin lacagta ama aadan i xushmayn oo wax i barin, waa aan kaa tegin. Haddaba samee, ayuu i yidhi. Waa sida inta badani sameeyaan. Shaqada ayaa ay ka tagaan oo raadiyaan shaqo kale, fursad kale, mushaar ka sii badan, ayaga oo malayn in lacag badani dhammayn doonto dhibaatooyinkooda. Inta badanna ma dhici doonto sidaasi. Haddaba maxaa aan sameeyaa? Ayaan weydiiyey. Iska qaado 10-kan santi ee liita saacaddii oo ku qanac. Aabbahayga hodanka ahi waa dhoola caddeeyey. Waa sida dadka intooda badani sameeyaan. Balse intaas oo keli ah ma ay sameeyaan. Waxa ay sugaan in lacag u kororta ay dhibtooda tirtirin. Qaar ayaa shaqo kale raadsada oo haddana iska oggolaada in ay mushaar yar ku shaqeeyaan. Fadhi iyo fiirfiirinta sagxadda ayaa aan iska galay. Waxaa ii bilowday in aan fahmo waxa uu i tusinayo. Waa arki karay in ay tijaabo nolosha ah ay ahayd. Ugu dambayntii kor ayaa aan eegay, kadibna weydiiyey, haddaba maxaa dhibta xal u noqon kara? Tan, ayaa uu yidhi inta horay usoo foorarsaday oo madaxayga tartiib farta ugu garaacay. Walaxdan labadaada dhegood ku dhex jirta, oo ula jeedo maskaxda. Waxa ay ahayd daqiiqadaas markii aabbahayga hodanka ahi uu ila wadaagay halka ugu muhiimsan ee uu wax ka eego, taas oo uu kaga duwan yahay shaqaalihiisa iyo aabbahayga saboolka ah, keentayna in uu ka mid noqdo dadka Hawaii ugu hantida badan. Halka aabbahayga 3 9 aqoon-yahanka ah balse saboolka ahi uu noloshiisa dhan la halgamayay culays dhaqaale. Waa hal aragti oo noloshooda dhan kala duwanaansho u samaysay. Aragtidaas ayaa aabbahayga hodanka ahi marmar badan ii faahfaahiyey, taas oo aan ugu yeero casharkii koowaad: saboolka iyo dabaqadda dhexe dadka ahi lacagta ayay u shaqeeyaan. Hodanka lacagtooda ayaa u sheegaysa. Subaxaas Axadda ah waxa aan bartay in aan wax ka eego meel gebi ahaanba ka duwan halkii aabbahayga saboolka ah uu wax iga tusi jiray. 9 jirnimo ayaa aan ku gartay in aabbayaashay ila doonayaan in aan wax barto. Labaduba waxa ay igu dhiiriyeen waxbarasho, balse laba waxbarasho oo kala duwan. Aabbahayga aqoon-yahanka ah waxa uu igula taliyey in aan sidiisa oo kale sameeyo. Aabe, waxa aan doonayaa in aad wax u baratid oo dhibco fiicana keentid si aad u heshid shaqo fiican iyo shirkad wanaagsan oo aad u shaqaysid. Iskana hubi in shirkadda aad u shaqaynaysid laga helayo faa'iidooyin ka dheeri ah shaqada. Aabbahayga hodanka ahi waxa uu doonayay in aan barto habka lacagtu u shaqayso si ay anigana iigu shaqayso. Casharadan hagitaanka aabbahaygaas ayaa aan ka bartay ee dugsiga kama baran. Aabbahayga hodanka ahi casharkii ayaa uu ii sii waday: waa aan ku faraxsanahay in aad ka xanaaqday 10-ka santi. Haddii aad ogolaan lahayd in aad 10-kaas ku shaqaysid, waxba kuma aanan bari kareen. Eeg, barashada dhabta ahi waa in lagu baxsho tamar, dareen 4-0 xooggan iyo himad doonis.
Xanaaqu waa qayb weyn oo ka mid ah qaacidadaas. Dareenka xooggani waa caro iyo jacayl la isku qasay. Marka lacag la raadin, dadku is-ilaalin iyo halis ka baqid ayaa ay ku jiraan. Jacaylka hodannimadu ma aha mid hagaya ee cabsi ayaa hagaysa. Ma taas ayaa keenaysa in ay shaqooyin mushaar hoose leh ka shaqeeyaan? Ayaan weydiiyey. Haa, ayuu aabbahayga hodanka ahi yidhi. Dadka qaar ayaa oran dadkuu dhiig miirta maxaa yeelay ma aan bixiyo mushaarka warshadaha sonkorta ama kuwa dowladda. Dadku ayaga ayaa isdhiig miirta. Waa cabsidooda waxa sidaas keenaya ee tayda maaha. Balse miyaanay kuu muuqan in aad u kordhisid mushaarka? Ayaa aan weydiiyey. Qasab iguma ahan. Tan kale, lacag u kororta dhibaatooyinkooda ma xalin doonto. Abbahaaba arag. Lacag badan ayaa uu shaqeeyaa, haddana waxa uu bixin laayahay biilasha laga rabo. Dadka lacagta loo kordhiyo badidood amaahyo ayaa ay sii dhumbadaan dhex quusaan. Waa sababta 10-ka santi ay casharka uga mid ahayd, ayaa aan dhoolacadays ku idhi. Waa sax, ayuu iigu dhoolacadeeyey. Eeg, aabbaha dugsi ayaa uu galay oo si wanaagsan wax u bartay si uu shaqo fiican u helo. Balse weli dhibaato dhaqaale ayaa haysa maxaa yeelay weligiis waxba kama baran lacagta. Intaas waxaa dheer, waxa uu rumaysan yahay in lacag loo shaqeeyo. Adigu sidaas ma samaysid miyaa? Ayaa aan weydiiyey. 4 1 Maya, maya dhabtii, ayaa uu aabbahayga hodanka ahi yidhi. Haddii aad doonaysid in aad baratid in lacagta loo shaqeeyo, dugsiga joog. Waa meesha ugu fiican ee sidaas laga barto. Balse haddii aad doonaysid in aad baratid sida loo sameeyo in lacagtu kuu shaqayso, aniga ayaa ku barin. Balse waa haddii aad doonaysid oo keliya. Miyaa aysan cid walba doonayn in ay sidaas barato? Ayaa aan weydiiyey. Maya, ayaa uu aabbahayga hodanka ahi iigu warceliyey. Maxaa yeelay waxaa fudud in aad lacagta u shaqaysid, gaar ahaan haddii cabsi tahay dareenkaaga koowaad markii lacag laga hadlo. Ma fahmin, ayaa aan weji duuduub leh ku idhi. Taas hadda ha ka walwalin. Keliya ah ogow in cabsidu tahay waxa dadka intooda badan shaqada geysa. Cabsi ah in ay biilasha bixin waayaan, cabsi in shaqada laga cayriyo, cabsi lacag ku filan in ay waayaan, cabsi in ay khasaaraan dhammaan. Taasi waa waxa laga dhaxlo marka aad aqoon ama xirfad baratid kadibna aad lacagta u shaqaysid. Badi dadku lacagta ayaa ay addoomo u noqdaan kadibna maamulayaashooda ku xanaaqaan. In aad baratid in lacagtu kuu shaqayso gebi ahaanba waa barasho gooni ah miyaa? Haa dhabtii, ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi. Haa dhabtii. Cabbaar ayaa aan aamus isla ag fadhinay subaxaas quruxda badan ee Sabtida ah ee aan Hawaii joogno. Saaxiibaday kubadoodii ayaa ay cayaarayeen, balse anigu waxa aan ku qanacsanaa in aanan aadin kubad ee aan 10 santi ku shaqaynayo saacadaas. Waxa aan dareemayay in aan baranayo wax aan saaxiibaday weligood dugsiga ku baran doonin. Barasho diyaar ma u tahay? Ayaa uu i weydiiyey. Haa dhabtii, ayaa aan dhoollacadays ku idhi. Ballantaydii waa aan ka soo baxay. Waxbaan ku barayay intaas oo dhan, ayaa uu aabbahayga hodanka ah yidhi, kadibna hadalkiisii sii watay. 9 jirnimo ayaa aad ku tijaabisay waxa ay tahay in lacag loo shaqeeyo. Wixii ku soo maray bishii lasoo dhaafay, 50 sano ku jibaar, waxaa kuu soo bixin waxa dadka badankoodu noloshooda dhan ku dhumiyaan. Ma fahmin, ayaa aan idhi. Maxaa aad dareemaysay markii aad safka ugu jirtay sugitaankayga, markii aad shaqo doonka ahayd iyo markii aad mushaar kordhinta doonaysay? Dhib badan, ayaa aan ku idhi. Haddii aad lacagta u shaqaysid, noloshaadu sidaas oo kale ayaa ay noqon, ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi. Maxaa kale oo aad dareentay markii Martina ay gacanta kaa saartay shilin bireedyadii aad shaqaysatay? In aysan igu filnayn ayaa aan dareemay. Waxbana ilama noqon lacagta dhan. Waa aan niyad jabay, ayaa aan ku idhi. Waa sida shaqaale kasta dareemo marka mushaarkiisa la siiyo, gaar ahaan marka canshuuro iyo lacago kale laga jaro. Nasiib wanaag, adiga lacagtaadii 100% ayaa ku soo gaartay. Ma waxa aad i leedahay shaqaalaha badankoodu ma helaan dhammi waxa ay shaqaystaan? Ayaan aniga oo yaaban weydiiyey. 4 3 Ha ka yaabin, ayuu yidhi. Dowladda ayaa qaybteeda ugu horrayn goosata. Sidee ayay sidaas u sameeyaan? Ayaa aan weydiiyey. Canshuuro waa lagu canshuurin markii aad shaqaysatid. Waa lagu canshuurin markii lacagi kaa baxayso, markii aad kaydsatid iyo haddii aad dhimatid intaba. Maxaa ay dadku ugu oggolaadaan in dowladdu sidaas ku samayso? Hodanku uma oggolaadaan, ayuu dhoollacadayn ku yidhi. Saboolka iyo dabaqada dhexe ayaa sidaasi ku dhacdaa. Waxa aan hubaa in aabbaha lacagtiisa mid ka badan aan soo saaro, balse haddana canshuurta asaga laga qaado ay tayda ka badan tahay. Sidee ku dhacdaa? Ayaan weydiiyey. Daada aan jiro markaas waa iga dhaadhici weyday. Maxaa ay ugu oggolaan? Ayaa aan weydiiyey. Aabbahayga hodanka ahi kursigii ayaa uu isku ruxay asaga oo aamusan ina eegay. Diyaar ma u tahay in aad baratid? Ayuu i weydiiyey. Madaxaan tartiib ugu luxay. Waxa aan kuu sheegay in ay jiraan wax badan oo barasho u baahan. In aad baratid sida lacagta kuugu shaqayn karto waa cashar nolosha dhan soconaya. Dadku inta badan jaamacad ayaa ay sannado kooban aadaan, kadibna waxbarashadoodu halkaas ayaa ay ku dhammaataa. Waxa aan ogahay in barashadayda lacagta ku saabsan ay weligeed socon doonto, waxaana keenin in mar kasta oo aan wax ogaado, aan ogaanayo in ay jiraan wax badan oo kale oo aan u baahanahay in aan ogaado. Dadka intooda badani maadada lacagta ma darsaan. Intooda badani 4 4 shaqo ayaa ay helaan, mushaar ayaa ay qaataan, bixiyaan biilasha laga rabo, intaas ayaa ay kaga eg tahay. Hadhow ayaa ay isweydiiyaan waxa keenin dhibaatooyinkooda dhaqaale. Waxa ay u maleeyaan in lacag u kororta ay xallin doonto dhibaatooyinkooda, waxa aysan ogeyn in aqoon daridooda dhanka dhaqaalaha ay tahay waxa dhibta u keenaysa.
Haddaba aabbahay waxaa haysata dhibaato canshuureed maxaa yeelay lacagta ayaa uusan fahansanayn. Ayaan weydiiyey anigoo ku wareersan. Eeg, canshuurahu waa qayb yar oo ka mid ah barashada sida lacagta looga dhigo mid kuu shaqaysa. Maanta waxa keli ah ee aan doonayay in aan ogaado waxa uu ahaa in aan arko in aad weli diyaar u tahay wax ka barashada lacagta. Badida dadku ma doonayaan. Badidu waxa ay doonayaan in ay wax bartaan, xirfad helaan, shaqadooda ku raaxaystaan, helaana lacag badan. Maalin uun ayaa ay ku toosin dhibaato lacageed oo weynaatay, kadibna waxaa qasab ku noqonaysa in ay noloshooda shaqo ku dhammaystaan. Waa dhaxalka laga helo marka aad taqaanid in lacag shaqaale loo ahaado ee aadan aqoon sida lacagta shaqaale looga dhigto. Weli ma xiisayn in aan wax ku sii baro? Ayuu i weydiiyey aabbahayga hodanka ahi. Madaxaan u ruxay. Hagaag, haddaba shaqadaadii ku noqo, weliba marakan wax lacag ah kuguma siin doono. Yaah! Ayaa aan la soo booday aniga oo yaaban. Waa i maqashay. Waxba. 3dii saacadood ayaa aad sabti walba shaqayn doontaa, mana kugu siin doono wax lacag ah. Waxa aad ii sheegtay in aad doonaysid in aad 4 5 baratid in aadan lacag darteed u shaqayn, haddaba shaqee adiga oo aan wax lacag ah iga sugayn. Waa aan rumaysan waayey wixii aan maqlayay. Arrintan Mikena waa aan ka wada hadalnay, waa uu shaqo tegay oo alaabtii ayaa uu boorka ka jafin si lacag la'aan ah. Armay kuu fiican tahay in aad dhaqsatid oo shaqo tagtid. Waa qayliyey. Taasi sinaan ma aha. Waa in aad waxuun igu siisid. Waxa aad ii sheegtay in aad waxbarasho doonaysid, haddii aadan tan hadda baran, waxa aad la mid noqon doontaa labada islaamood iyo odayga fadhiga fadhiyey ee lacagta u shaqeeya, naawilana in aanan shaqada ka cayrin. Ama sida aabbaha ayaa aad lacag badan shaqaysan doontaa, haddana amaah dhex fadhin mar kasta, adiga oo naawilin in lacag badan oo aad heshid dhibtaada tirtiri doonto. Haddii aad sidaas doonaysid, waxa aan dib ugu noqon karnaa heshiiskeenii 10-ka senti saacaddii ahaa. Ama waxa aad samayn kartaa sida badi dadka waaweyni sameeyaan oo ah ka cabasho in lacagtu ku yar tahay, shaqo ka tegis, kadibna raadin shaqo kale. Haddaba maxaa aan sameeyaa? Ayaa aan weydiiyey. Aabbahayga hodanka ahi madaxa ayaa uu farta iiga taabtay. Tan adeegso maskaxda. Haddii aad tan adeegsatid, waxa aad dhowaan ka mahadnaqi doontaa in aan kansho fursad ku siiyey, waxa aadna noqon mid hodan ah. Abbaar ayaa aan sii taagnaa aniga oo rumaysan laa heshiiskan xaraar qaraar ee la ii dhiibay. In lacagta la i kordhiyo ayaa aan u imid, waxaa dhacday in aan lacag la'aan hadda ku shaqayn doono. 4 6 mar labaad ayuu aabbahayga hodanka ahi madaxa iga taabatay iguna yidhi, tan adeegso. Hadda halkan ka bax oo shaqadii ku laabo. Casharka hal aad hodanku lacagta darteed uma shaqeeyaan. Aabbahaygii saboolka ahaa uma sheegin in aan lacagba la isiin hadda. Ma uusan fahmayn, sidoo kalena ma aanan doonayn in aan u sharxo wax aanan fahmin weli. Aniguba si fiican u 3 toddobaad oo dambe ayaa aan aniga iyo Mike lacag la'aan ku shaqaynaynay. Shaqadu hadda dhib iguma aha, waana la qabsaday, balse waxa aan u xiisay ayaa ahayd cayaarihii iga baaqanayay iyo 10kii santi ee aan sheeko xariirada ku iibsan jiray. Toddobaadkii saddexaad xilli harkii ah ayaa aabbahayga hodanka ahi gaarigiisiina soo ag istaagay. Waxa aan maqlaynay markii uu dukaanka agtiisa soo agdhigtay iyo gariirka ka baxay markii uu daminayay. Dukaankii ayaa uu soo galay, gacan qaadayna Martina. Markii uu ogaaday sida arrimahu u soconayaan ayaa uu qaboojisada furay, laba jalaato iga areem ah ka soo baxshay, kadibna usoo taagay aniga iyo Mike. Ina keena lugo baxsanee, lugaynee, ayuu nagu yidhi. Waddadii ayaa aan goynay, dhowr gaari ka gabanay, agmarnay garoon barxad cayaareed aad u cagaaran oo dhowr qof oo waaweyn ku cayaarayaan kubad. Ugu dambayn waxa uu na fariisiyey kuraas ku agtaalay goobtii cayaarta, kadibna hadal ku bilaabay, arrimahiina ka warrama wiilalow. Waa hagaag, ayaa Mike yidhi. Madaxa ayaa aan ruxay aniga oo ku raacsanaan muujin. 4 sideed wax ma barateen ilaa hadda? Ayuuna weydiiyey. Waa aan is eegnay aniga iyo Mike, garbaha kor u nuuxinay, deedna madaxyada isku mar ruxnay. Ka fogaanshaha dabinka nolosha ugu weyn. Hagaag wiilalow, in aad hadda bilowdaan in aad si quman u fikirtaan ayaa idiin habboon. Waxaa idin horyaalla mid ka mid ah casharada ugu waaweyn nolosha. Haddii aad si fiican u barataan casharkan, nolol madax bannaani iyo xasilooni buuxda leh ayaa aad ku noolaan doontaan. Haddii kale, sida Martina iyo dadkan kale ee kubadda cayaaraya ayaa dabaysha noloshu hadba dhinac idiin tuurin. Lacag yar ayaa ay shaqo dhabarjab ah ku qaataan ayaga oo daba jooga dhalanteedka shaqa sugan iyo fasax 3 toddobaad ah sanadkii iyo xoogaa dhaqaalaha duqowshinka la siiyo shaqa ku gaboobidda kadib. Haddii aad sidaas u bogsan tihiin, 2 5 senti saacaddii ayaa aan idiin qorin. Balse waa dad hawlkar ah oo wanaagsan, soo ma aha? Miyaa aad maadays ka dhigan? Ayaan weydiiyey. Waa uu dhoolla caddeeyey aabbahayga hodanka ahi. Marwo Martina waa hooyaday oo kale. Ma aan awoodo in aan xasto. Waa laga yaabaa in aan u muuqdo mid aan naxariis lahayn, maxaa yeelay in aan wax idin tusiyo ayaa aan doonayaa. Waxa aan doonayaa in aan ballaariyo aragtidiina si aad u aragtaan wax aan dadku noloshooda dhammi aysan arkinin aragti gaabnidooda darteed. Dadku badi ma arkaan dabinka qoolka ay ku dhex jiraan. 4 9 Mike iyo aniga in cabbaar ah ayaan meeshii fadhinay annaga oo aan fahmin fariintiina la siiyey. Xaasid ayaa uu noogu muuqday, haddana waxaa noo muuqatay casharka uu doonayay in aan fahanno oo la tagno. Daboola cadays ayuu aabbahayga yidhi, miyaa aysan 2 5 senti saacaddii idinla miyaa aydaan ku farxayn lacagtaas wanaagsanayn? Madaxa ayaa aan ruxay aniga oo maya muujinaya, haddana hoosta waxa aan iskula hadlayay aniga oo ka marqaati kacayay in ay lacagtaas mid wanaagsan tahay. Hagaag, haddaba $1 saacaddii ayaa aan idiin siinin, ayuu yidhi asaga oo dhoola caddaynaya.
Wadnaha ayaa xoog ii garaacmay. Maskaxdayda oraah ayaa ka dhex guuxaysay odhanaysa, "Qaado, qaado heshiiska." Waa aan rumaysan waayey wixii aan maqlayay, balse haddana ma doonayo ayaa aan ugu jawaabay. Hagaag, ka waran $2 saacaddii? Ayuu igu yidhi. Maskaxdayda iyo qalbiyadayada yaryari waa gilgisheen. Xilligaas waa 1956dii. Haddii aan saacaddii $2 ku shaqeeyo, waxa aan noqon karaa kan ugu hodansan carruurta dhan. Waa aan sawiran kari waayey shaqaysashada lacag intaas leeg. In aan haa dhaho ayaa aan doonay. Waxaa ii sawirmay baaskiil cusub, kubado cusub iyo in saaxiibaday iga helaan markii aan u ekaado mid lacag haysta oo aan wax ka siiyo. Intaas waxaa dheer, Jimmy iyo saaxiibadiis mar dambe iiguma yeeri doonaan ilmo sabool ah. Balse afkayga ayaa aan xirtay. Jalaatadii ayaa aan ilaaway oo gacantaydii oo dhan ku dul dhalaashay. Aabbahayga hodanka ahi weli waxaa u muuqda laba kuray oo indhuhu u shidan yihiin, 50 maskaxoodu soo jeedo oo asaga ku dhaygagsan. Waa uu nagu yara maadsanayay, waxaana uu ogaa in qayb nafteenna ka mid ahi doonayso heshiiskaas iyo lacagtaas badan. Waxa uu ogaa in qof kasta uu leeyahay qayb tabar daran oo naftiisa ka mid ah, taas oo la iibsan karayo, iyo sidoo kale qayb kale oo aad u dhowrsoon, adag tahayna in la iibsado. Weydiinta taagan ayaa ahayd labadooda midee xoog badan. Hagaag, $5. Aamus ayaa hal mar igu soo degay. Isbeddel ayaa igu yimid. Heshiiskii waa weynaaday. Dadka waaweyn xilligaas xataa waa yaraayeen inta qof ee lacagtaas shaqaysata saacaddii, balse waa aan iska caabiyey duufsigaas, waana aan degay. Tartiib ayaa aan dhanka Mike jaleecay, asna waa isoo eegay. Qaybtii iga mid ahayd ee tabarta darnayd ee baahida qabtay waa ay dantay. Qaybtii xoogganayd ayaa shidmatay. Waxa aan dareemay in Mikena sidaas oo kale ku sugan yahay hadda. Badida nolosha dadka waxaa maamulo labo dareen, cabsi iyo damac. Hagaag, dadku qiimo ayaa ay leeyihiin. Qiimahooda waxaa in badan saameeyaa cabsida iyo damaca. Kow, cabsida in aan lacag weyno ayaa nagu khasabta in aan shaqo raadino. Kadib markii aan lacag ka helno shaqadaas, hunguri ama damac ayaa inagu dhaliya in aan ka fikirno dhammi walxaha wan wanaagsan ee lacagtu inoo goyso. Meerto ayaa halkaas inooga furanta. Meerto caynkee ah? Ayaa aan weydiiyey. Meertada ah toos, shaqo aad, qarashaadka bixi. Toos, shaqo aad, qarashaadka bixi. Dadka noloshooda waxaa weligeed maamulo laba dareen, cabsi, bakdin iyo damac, doonis. Lacagta u kordhi, meertadooda ayaa ay isaga sii jirin ayaga oo kordhinaya kharashka ka baxa. Waa waxa aan tartanka, beritanka, jiirarka u bixiyey. Waddo kale ma jirtaa? Ayaa Mike weydiiyey. Haa, ayuu si degan u yidhi aabbahayga hodanka ahi, balse dad dhif ah ayaa ogaada. Waa maxay waddadaas? Maxaa aad dareemaysaan? Aabbahayga hodanka ahi ayaa yidhi. Qasab ma aha in aad aniga ila wadaagtaan. Naftiina u qirta keliya, ayuu yidhi. Ma waxa aad uga jeedaa dadkan goobtan jooga, ma dadka kuu shaqeeya, ma martina? Sidaas midkoodna ma sameeyo, ayaa aan weydiiyey. Waan u malaynaa, aabbahayga hodanka ahi ayaa yidhi. Dadku cabsi in aysan lacag helin ah ayaa ay qabaan. Naftooda uma qirayaan. Dareenkooda ayaa ay ka falceliyaan halkii ay maskaxdooda adeegsan lahaayeen. Kadib markii ay xoogaa lacag ah ay helaan, wixii hore waa ilaawaan. Farxad, doonis walxo cusub iyo damac dheeraad ah ayaa ay dhex galaan. Mar labaad ayaa ay dareenkooda ka falcelinayaan halkii ay maskaxdooda adeegsan lahaayeen. Haddaba dareenkooda ayaa maskaxdooda maamula, markii ay lacag helaanna waa farxayaan, markii kalena lacag waayis ayaa ay ka baqaan. Ayaa Mike yidhi. Waa sidaas, aabbahayga hodanka ahi ayaa yidhi. Halkii ay runta qiran lahaayeen iyo sida ay dareemayaan, dareenka ayaa la taga oo maskaxda iyo fakeridda waa ay ilaawaan. Cabsi darteed ayaa ay shaqo u doontaan ayaga oo naawilin in shaqadu cabsida ka biin doonto, balse ma dhacdo. Meertadaas bakdinta, shaqo aadista, naawilidda in shaqada iyo lacagta oo kororta ay bakdinta iyo dhibta biin doonto ayaa ay ku jiraan. Subax walba cabsidaas darteed ayaa ay u toosaan. Malaayiin dad ah ayaa cabsidaas darteed la seexan waaya, habeenka dhanna rafaad ku dhammaysta. Mar kasta waxa ay ku toosaan ayaga oo rajayn in lacagtu dhibta dhan ka dulqaadi doonto, balse weligeed ma dhacdo. Lacag ayaa noloshooda maamusha, mana ay ogola in ay qirtaan oo naftooda runta u sheegaan. Dareenkooda iyo nafta ku jirta labadaba lacag ayaa maamusha. Aabbahayga hodanka ahi cabbaar ayaa uu aamusay, sugayna in hadalkiisuna galo. Waa aan dhegaysanay, balse si fiican uma aanan fahmin waxa uu nooga sheekeeyey. Balse farxadda lacagtu keento waa muddo kooban, isla markiibana qofku waxa uu u baahdaa lacag ka sii badan si uu u helo farxad, nolol iyo xasilooni ka sii badan tii hore. Waa ay sii shaqeeyaan ayaga oo u qaba 5 4 in lacag u kororta ay ruuxdooda cabsida iyo damaca dhibta in keeneen ay degi doonto. Balse lacagtu sidaas ma awoodo. Xataa hodanku ma sidaasa? Mike ayaa weydiiyey. Hodankuna waa ku jiraan, aabbahayga hodanka ahi ayaa yidhi. Dhabta jirta ayaaba ah in hodan badan aysan rabitaan hodannimo darteed aysan hodan ku noqon ee cabsi darteed ay hodan ku noqdeen. Waxa ay rumaysan yihiin in lacagtu tirtiri karto ka cabsashada saboolnimada, sidaas darteed ayaa ay rasaystaan wax iska batay oo lacag ah, kadibna ogaadaan cabsidii oo sii xumaanaysa. Hadda cabsidoodu waa in ay lacagtaasi ka dhunto, baabaado. Waxa aan aqaanaa jaalayaal shaqeeya weligood xataa ayaga oo lacagtii ka badatay. Waxa aan aqaan dad malaayiin haysta oo ka cabsi badan maalintii ay saboolka ahaayeen.
Argagax ayaa ay ka qabaan in ay ka dhunto. Cabsidii ku khasabtay in ay hodan noqdaan ayaa kasii dartay. Naftooda qaybta baahan ee daciifka ah ayaa qaylinaysa. Ma doonayaan in ay waayaan guryahooda waaweyn, gaadiidka iyo nolosha sare ee lacagtu u keentay. Waxa ay ka welwelin waxa dadku oran haddii ay saboolmaan. Kuwo badan ayaa quus iyo isku buuqid ku jira walow ay hodan u eg yihiin lacag badana haystaan. Haddaba ma saboolka ayaa farxad badan? Ayaan weydiiyey. Maya, u malayn mahayo, ayuu ku jawaabay aabbahayga hodanka ahi. Lacag la'aantu waa isku buuqid sida tan lacagta laga qaado oo kale. In loo Aabbahayga hodanka ahi ayaa jeebka gacanta geliyey, deedna soo saaray dhowr doolar una taagay saboolkii haddii uu lacagtii
الله أكبر. الله أكبر.
Haa, waa aan dareemayaa in uu sidaas yidhaahdo, ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi asaga eber eber dhoola.
الله أكبر.
Haddii aadan ugu horrayn labadaas dareenka adkaan ee aad haddana hodan noqotid, ogow addoon lacag badan ku qaata addoonnimadiisa. Wadaha dameerku waxaa dhacda in uu gaarayo halkii uu u socday, balse dameerku waxa uu cayrsan muuq beeneed. Berrina mid kale ayaa loo horluli doonaa dameerka. Ma waxa aad uga jeedaa waa sida markii aad lacagta noo ballan qaaday ee isla markiiba ay ii sawirmeen iibsashada kubad, nacnacyo iyo boombalooyin, waa sida dabacasuhu u ahaa dameerka miyaa? Ayaa Mike weydiiyey. Haa. Tan kale, mar kasta oo aad sii weynaatidba boombalayaashaadu, carruur ku cayaar, waa ay sii qaaliyoobaan. Waxa ay isu beddelaan gaari, dooni, guri weyn oo aad jaalayaashaada tustid iwm. Ayuu dhoolla caddayn ku yidhi aabbahayga hodanka ahi. Cabsida guriga ayaa ay ka saaraysaa, damacuna waa uu ku sii wadayaa. Wakaas dabinku. 6 0, maxaa xal ah? Ayaa Mike weydiiyey. Waxaa xoojinaya damaca iyo cabsida waa aqoon la'aanta. Waa sababta hodan badan oo lacag badan haysta cabsida ugu sii badato mar kasta oo ay sii hodmaan. Lacagta ayaa ah dabacasihii bidhaan beeneedka ahaa.
سمع الله لمن حمده.
Haddugta dameerku kor sare ka eegi lahaa dabacasaha iyo cidda ululaysa, waxaa dhici lahayd in uu dib uga fekeri lahaa cayrsashada kaarootada. Anigu waxa uu sheegay oo dhan ma fahmi karinin. Balse sida macallinka dhabta ah lagu yaqaan, ereyadiisaasi sannado badan ayaa ay wax isii barayeen iskood. Xaasid ayaa aan u yara ekaaday maantay, aabbahayga hodanka ahi ayaa yidhi. Balse waxa aan idinka doonayaa in aad weligiin xasuusnaataan hadalka maanta. Mar kasta soo 6 1 xasuusta Martina. Mar kasta soo xasuusta dameerka. Marna ha ilaawina in cabsida iyo damacu idin gelin karaan dabin, waa haddii aydan ka warqabin in ay labadaasi idin hagayaan. In aad noloshaada cabsi ku noolaatid weligaana aadan sahmin riyooyinkaaga ayaa xaasidnimo ah. In aad shaqa ku dhabar jabtid adiga oo rumaysan in lacagtu dhibaatooyinkaaga xallin ayaa xaasidnimo ah. In aad saqda dhexe toostid adiga oo ka argagaxsan qarashaadka lagaa sugin waa nolol argagaxa. Ku noolaanshaha nolol uu mushaarkaagu jaangooyo ma aha noolaansho dhab ah. Taasi waa arxan darro, waana dabinka aan doonayo in aad ka fogaataan. Waxa aan arkaa sida lacagtu u maamusho dadka noloshooda. Taas ha ogolaanina in ay adinkana idinku dhacdo. Ha ogolaanina in lacagtu noloshiina maamusho. Maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya aqoondarrida, cabsida iyo damaacinimada? Ayaan weydiiyey. Aqoondarrida dhanka lacagta ah ayaa keenta cabsida iyo damaacinimada, ayuu ku jawaabay aabbahayga hodanka ahi. Aan tusaalayaal idin siiyo. Dhakhtar ayaa doonaya in dhaqaaluhu u kordho si uu qoyskiisa ugu helo nolol ka sii wanaagsan tii hore, deedna waxa uu kordhiyey lacagtii uu dadka ka qaadayey. Lacagtaas uu kordhiyey waxa ay qaali kala dhigtay adeegyadii caafimaad, cid walbana waa ay saamaysay arrintaasi. Cidda dhaawaca ugu badani gaarayo waa saboolka, waana ay ka caafimaad liidan doonaan dadka hodanka ah. Maadaama dhakhaatiirtii kordhiyeen lacagtii ay qaadanayeen, waxaa sidoo kale ayaguna kordhiyey qareennadii. Waxaa ku xigta in barayaashii dhaqaale kordhin ka dalbadaan dowladda. Waxaa ku xigta in inaga canshuurta la inagu kordhiyo. 6 2, haddii sidaas lagu sii socdo dumitaan ayaa halkaas ka dhalan doona. Miyaa aan qiimayaasha dhammi kor u wada kacayn? Ayaan weydiiyey. Bulsho aqoon leh oo dowlad toosan leh waa in qiimayaasha hoos loo dhigo, waa sida la doonayay in ay dhacdo. Waxaa keenin in cid walba wax qaaliyeyso waa aqoondarrida lacagta ka haysata. Haddii dugsiyada lacagta lagu baran lahaa, lacagtuna waa badan lahayd, qiimayaashuna waa hoosayn lahaayeen. Waxa wax qaaliyeyn waa cabsi iyo hungurinimo. Dugsiyadu waxa ay dadka baraan in ay lacagta u shaqeeyaan, balse ma baraan sida loo helo awoodda adeegsiga lacagta. Balse miyaa aysan jirin dugsiyo ganacsiga lagu barto? Ayaa Mike weydiiyey. Tan kale, miyaa aadan igu dhiirin jirin in aan ku biiro barashada shahaadada labaad ee ganacsiga? Haa, waa jiraan dugsiyo ganacsiga bara, ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi.
Balse waxa ay noqdeen kuwa shaqaalaha ay soo saaraan u tababara in ay noqdaan kuwa tirinta iyo xisaabinta ku fiican oo keli ah.
الله أكبر. الله أكبر.
Markii aad wiilalyahow ka adkaateen dareennadiinna adinka oo oggolaanaya in aad ku shaqaysaan bilaash, waxaan ogaaday in rajo jirto. Markii aad mar labaad is celiseen markii aan isku dayay in aan lacag badan idinku duufsado, waxa aad mar labaad baranayseen sida loo fekero ayada oo dareen ahaan lagu saameeyey. Taasina waa tallaabada koowaad. Maxaa tallaabadaasi muhiim u tahay? Ayaan weydiiyey. Taas adinka ayaa ay idiin taal in aad heshaan. Hagaag, taasi adinka ayay idiin taal helisteedu. Haddii aad doonaysaan in aad wax barataan, waxaan idin tusayaa waddo adag oo dhir badan oo ay dhif tahay inta marta. Haddii aad i raacaysaan, waa in aad ka guurtaan aragtida ah in dad loo shaqeeyo oo aad barataan sida lacagtu idinkugu shaqayn karto. Saa maxaan ka helaynaa haddii aan ku raacno? Ka waran haddii aan ku heshiinno in aan wax ka baranno? Maxaan helaynaa? Ayaan weydiiyey. Waxa uu helo qofka waddadaas doorta, ayuu iigu jawaabay aabbahayga hodanka ahi.
الله أكبر.
Waddo adag oo dhir badan miyaad tiri? Haa, dhirta iyo dhibtu waa cabsida iyo damaceena.
سمع الله لمن حمده.
Wajihidda cabsi waa waxa aan idin bari doono.
الله أكبر.
Waxaan idin barayaa doorashada fikradahaaga halkii aad falcelin cabsi ah ku jiri lahayd ee aad inta koob shaah ah dhaqso ku cabtid aad iridda ka boodi lahayd subax walba. Xasuusnaada wixii aan horay idiinku idhi, shaqadu xal gaaban ayay u tahay dhib weligiis jiraya. Dadka maskaxdoodu hal dhib ayay arkaan, waana mid gaaban. Waa kharashaadka laga rabo markay bishu dhammaato. Cabsida maamulaysa weeye. Lacagta ayaa maamusha noloshooda, mise waxaan dhahaa cabsi iyo jahli lacagta ah ayaa maamula. Sidaas darteed sidii waalidkood ayay sameeyaan. 6-5 subax walba waa ay toosaan kadibna shaqada aadaan si ay weydiiyaan su'aasha ah, jirtaa waddo kale? Dareenka cabsida ah ayaa maamulaya hab fikirkooda, balse maskaxdoodu ma maamusho. Ma ii sheegi kartaa farqiga u dhexeeya in aad fikirtid adiga oo dareennadaada isticmaalaya iyo adiga oo maskaxdaada isticmaalaya? Mike ayaa weydiiyey. Haa, haa, mar kasta ayaan maqlaa, ayuu yidhi aabbahayga hodanka ahi. Aabbahayga hodanka ahi waxa uu sii waday inuu noo sharaxo in hodanku og yihiin in lacagtu tahay bidhaan beeneed. Waxaa bidhaantaas run u ekaysiinaya waa cabsida lix lix iyo rabitaanka balaayiinta qof ee rumaysan in lacagtu tahay wax dhab ah. Dhab ma aha. Dhabtii lacagtu waa wax la sameeyey. Rumaysashada bidhaantaas iyo aqoonleyda dadka ayaa keenaya in cayaartaasi sii socoto. Arkidda waxaa dadka kale arki waayeen ah inooga tegay oraah ah shaqeeya wiilalyahow, balse ogaada hadba dhaqsaha aad kaga maarantaan in aad baahi wanaagga gaarigiisii ayaa uu inta fuulay aabbahayga hodanka u qabtaan mushaar. Dhaqsahaas ayaa noloshiinnu ku imaan. Maskaxdiina adeegsada lacag imaan in maskaxdiinnu lana tusto habab aad lacag ku samayn kartaan oo wax badan ka lacag badan xoogaaga yar ee aan idin siinayay. Waxa aad arki doontaan waxyaalo aysan dadka kale arkinin. Dadka intooda badani ma arkaan fursadahaas, maxaa yeelay waxa ay raadinayaan mushaar iyo shaqo xasilan joogto ah, intaas ay raadiyeen ayaana ay helaan oo keliya. Marka hal fursadii kuu muuqato noloshaada dhan, markasta halkaas fursad ayaa kuu muuqan doonta. Intaan
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waxa iigu dhib badnaa ayaa ahaa waayitaanka lacagtii aan lix sideed ku iibsan jirnay buug carruureedkii qosolka ee aanan hadda awoodin in aan iibsano. Markii aan kasii baxaynay dukaanka ayaa aan arkay Martina oo inta hore ka goynaysa buug yarayaashii arkay iibsan ee soo haray. Haddii aan weydiiyeyna wataan la sheegtay in ay inta hore dib ugu celiso qolada u keenaysa kuwa cusub, halka inta kalena ay tuurto. Saacad ayaa aan sugnay, sidii ayaa ay yeeshay oo qoladii ayaa ay madaxyadii siisay, ayaguna kuwa cusub u keenay. Waxa aan weydiisanay in kuwa soo hara nala siin karayo, waana naloo oggolaaday. Wadaagayagii ganacsi ee hore ayaa aan soo xasuusanay, dib ayaana u soo ceshanay aniga iyo Mike. Qolka kaydka ee guriga Mike ku yaal ayaa aan boqolaal buugyarayaashaas ah iskugu geynay. Isla markiiba waxa aan diyaarinay rug akhris, maktabad, oo boqolaal buugyare maadeed ah yaalaan, waxaana u furnay in carruurta aagu ay yimaadaan oo akhristaan buugtaas. Mike walaashiis ka yar ayaa aan ka dhiganay shaqaale noo haya rugtaas akhriska, ayada oo 10 santi ka qaadaysa ilmo kasta oo meeshaas yimaada, waxa ayna maalin walba furan tahay harkii ilaa iyo galabgaabka. Carruurtaas halkaas imaan waxaa loo ogol yahay in ay akhriyaan inta buugyare ee awoodaan saacadahaas kooban gudahooda. Halka buugyare waxaa la iibiyaa 0 santi, balse halkan saacadahaas kooban waxaa lagu akhrisan karayaa afar ama shan buug. Mike walaashiis ayaa u xilsaaran in ay ilmo kasta ka hubiso in uusan la tegin wax buug ah iyo sidoo kale xogta tirada ilmaha yimaada iyo faallooyinka ay ka bixiyaan xarunta. 6-9 aniga iyo Mike isku celcelis toddobaadkii $0 ayaa noo soo xaroota. $1 ayaan toddobaadkii siinaa walaashiis, waxaana sidoo kale u oggolaanaa in ay lacag la'aan ku akhrisan karto buugta inta ay doonto. 3 bilood kadib ayaa carruur dhiblowyaal ah bilaabeen in ay yimaadaan goobtayadii ganacsi oo rabsho ka geystaan.
Isaga iyo xaaskiisuba waxa ay yeesheen hanti aadan malaysan karin. Hantidii aabbahayga hodanka ahi gacan fiican ayaa ay ku jirtaa, haddana wiilkiisa ayuu asna tababar siiyaa sidii aabbahiis annaga noo tababaray oo kale. 1994kii ayaa aan ka daawaday shaqayntii aniga oo 4 7 jir ah, xaaskayga Kim ayadana ay 3 7 jirto. Shaqo ka fadhiisasho macnaheedu ma ahan in aanan shaqaynin. Waxaa looga jeedaa in korukac iyo dhaqaale kobac aad u sarreeya aan samaynayno haddii aan shaqo tagno iyo haddii kaleba. Waa sida geed aad beertay, waraabisay oo hadda si wanaagsan u baxaya, aana kaaga baahnayn gacan ku hayn dambe, balse aad ku raaxaysan harkiisa. Mike waxa uu go'aansaday in uu la wareego gacan ku haynta hantida aabahiis, halka aan ana go'aansaday in aan ka fadhiisto shaqada. Mar kasta oo aan la kulmo koox dad ah oo aan hadal u jeedinayo, waxa ay in badan i weydiiyaan waxa aan kula talin lahaa. Halkee wax ka bilaabaa? Ma jira buug aad 7 1 nagula talinaysid? Maxaa sameeyaa carruurtayda ku barbaarin karaa? Waa maxay sirta oo aan guushaadu? Sidee malaayiin ku helnaa? Mar kasta oo aan maglo weydiimahan, waxa aan xasuustaa sheekadan. Ganacsatadii ugu hodansanaa 1923dii ayaa koox ah kuwii ugu hodansanaa dalka ayaa kulan isugu yimid hotelka Edgewater ee Chicago. Waxaa ka mid ahaa Charles Schwab, madaxa shirkadii biraha ee ugu weynayd, Samuel Insull, madaxa warshadii ugu weynayd, Howard Hobson, madaxa shirkadii ugu weynayd ee shidaalka, Ivar Kreuger, madaxa shirkadii weynayd ee Match O, Leon Fraser, madaxa Bank of International Settlements, Richard Whitney, madaxa suuqa sarifka New York, Arthur Cotton iyo Jesse Livermore, labadii ugu waaweynaa ee gacanta ku hayay suuqa sarifka, iyo Albert Fall, oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha. 25 sano kadib sidan ayaa ay ku dambeeyeen. Schwab asaga oo 5 sano dayn ku nool ayaa uu ugu dambayn dhintay oo weliba gacmo maran. Insull dhul shisheeye ayaa uu foromarnaan ku geeriyooday, sidoo kale Kreuger iyo Cotton ayaguna sidaas oo kale. Hobson waa waashay. Whitney iyo Fall xabsi ayaa ay galeen, halka Fraser iyo Livermore ay isdileen. Ma hubo in ay jirto cid sheegi karta waxa dhabta ah ee ku dhacay. 7 2 haddii aad sooyaalka egtid, 1923 waxa ay ku dhowdahay 1929 00 uu dhacay burburkii dhaqaale ee weynaa, kaas oo aan malayn in yeeshay dadkan. Uu saamayn aad u weyn ku nuxurka aan uga jeedo waa, maanta waxa aynu joognaa xilli ka dhaqso iyo isbedbedel badan xilligaas. Waxa aan joognaa in ay imaanayaan korukacyo iyo hoosudhacyo lala barbardhin karo kuwa dadkaasi soo mareen. Waxa aan gooni ugu jeedaa in dad badani aad ugu mashquulayaan lacagra balse ilaawayaan hantidooda ugu weyn ee ah aqoontooda. Haddii dadku u diyaarsan yihiin isbedelada, waxa ay noqon kuwo maskax furan oo aqoon kororsanaya, waxa ayna hubaal noqon kuwa sii hodmaya si kasta oo xilli adag u yimaadaba. Haddii dadku u maleeyaan in lacagtu xallin dhibaatooyinkooda, waddadu waa ku adkaan doontaa. Garaadka sarreeya ayaa dhibta lagu xalliyaa oo lacag lagu soo saaraa. Lacag aan wadan garaad sare, dhowaan waa dhuntaa. Inta badan dadku waxa ay ku guuldaraystaan ogaanshaha in mudnaantu tahay lacagta aad kaydisid ee aysan ahayn badnaanta lacagta kusoo gasha. Waxa aan in badan maqalnay dad bakhtiyaa nasiib lottery ku guulaystay. Ahaa sabool markii hore, kadibna hodan noqday, kadibna saboolnimo ku noqday. Malaayiin ayaa ay ku guulaysteen, haddana waxa ay markiiba ku noqdeen halkii ay kasoo kaceen, saboolnimo. Waxaa kale oo magalnaa cayaaryahano 2 4 jir ku helayay malaayiin lacag ah, balse 10 sano kadib darbiyada jiifa. 7 3 waxa aan xasuustaa dhalinyaray cayaaryahan kubadda oo uu koleyga ah, kaas oo malaayiin lacag ah Qaamuuska ugu yaal waxa uu macne ereygaas u samayn, balse dadka kale wax macne ah uma samaynayo. Biyaha dadka waaweyni wixii aan macno u samaynayn ma qaataan. Sida hanti waa waxa lacag jeebkaaga soo geliya. Qarash waa waxa jeebkaaga lacag ka saara. Annaga oo yaryar ayaa aabbahayga hodanka ahi nagu yidhi, waxa qeexa hanti ma aha erayo ee waa tirooyin. Haddii aadan akhrin karin tirooyinka, tirada lacagta, hantidaasi god dhulka ku yaal kaagama duwana. Marka laga hadlayo xisaabaadka ganacsiga, aabbahayga hodanka ahi ayaa dhihi jiray, muhiimaddu ma ahan tirooyinka ee waa waxa ay kuu sheegayaan, khasaaro ama faa'iido. Sida aysan muhiimaddu u lahayn erayada, laakiin ay tahay waxa ay kuu sheegayaan. Haddii aad doonaysid in aad hodan noqotid, waa in aad arki kartid oo la socon kartid tirooyinka, inta ay la eg tahay lacagta aad haysatid. Waa erayo aan kumanaan jeer ka maqlay aabbahayga hodanka ah.
Waxa aan sidoo kale ka maqlay, hodanku hanti lacag soo gelisa ayaa ay samaystaan, saboolka iyo dabaqada dhexena qarash lacag ka qaadanaya ayay samaystaan. Watan sida hanti iyo qarash lagu kala garto. Xisaabyahanada iyo dhaqaaleyahanada ugu badani qeexitaankaas iguma raacsana, balse sawiradan hoose ayaa laba kuray baray aasaaska hodannimada. 7-9 Sawirkan wuxuu muujinayaa qaabka qulqulka lacagta ee hanti. Caddaynta dakhliga, dakhli kharashaad, caddaynta haraaga hanti dayn. Qaybta sare ee sawirka waa tusiyaha dhaqaalaha soo xarooday, waxaa loo yaqaan tusiyaha faa'iidada iyo khasaaraha. Waxaa lagu cabbiraa dhaqaalaha soo xarooday iyo kan baxay. Qaybta hoose waa tusiyaha haraadiga. Dhaqaaleyahano cusub oo badani ma garanayaan xiriirka tusiyaha dhaqaalaha soo xarooday iyo tusiyaha haraadiga, waana lagama maarmaan ogaansha xiriirkaas. Sidii aan horay u xusayba, aabbahayga hodanka ahi waxa uu labadaas wiil baray in hanti tahay waxa jeebkaaga lacag soo geliya. Qeexid fudud oo adeegsi fudud. Hadda haddii hantida iyo qarashka aan ku kala caddaynay sawiro, waa ay fududahay in qeexitaankaygii. Sawirkan waxa uu muujinayaa qaab qulqulka lacagta: deynta, caddaynta dakhliga, dakhli kharashaad, caddaynta haraaga hanti deyn. Erayo ahaan loo fahmo. Hanti waa wixii jeebkaaga lacag ku shuba. Qarash waa wixii jeebkaaga lacag ka saara. Waa intaas. 8-2 Haddii aad hodannimo doonaysid, hanti samayso. Haddii aad saboolnimo ama dabaqada dhexe doonaysid, kharash aruurso weligaa. In aad ereyada iyo xisaabaadka dhaqaalaha taqaanid waa lagama maarmaan. Haddii dad dhib haysto dhaqaale ahaan, waxaa jira wax aysan fahmin, ha ahaato dhanka kala fahanka ereyada ama xisaabinta. Hodanka waxaa hodan ka dhiga waxa ay dadka rafaadsan kaga aqoon sarreeyaan dhinacyo badan. Haddaba haddii aad hodannimo doonaysid, waa in aad barataa aqoonta dhaqaalaha oo ereyadaas iyo xisaabahaba kala garatid. Fallaaraha sawiradu waxa ay muujinayaan qulqulka lacagta. Tirooyinka keli ah oo aad eegtid waxba kuma sheegayaan sida ereyada oo keligood ahi macno kuugu sheegayn. Fahanka jawaabta ku jirta ayaa muhiim ah. Muhiimaddu waa in xogta qulqulkaas lacageed ee aad eegaysid aad fahmi kartid halka uu u socdo, faa'iido iyo khasaaro. Badanaa qoysaska 80% waxay u shaqeeyaan si adag si ay dhaqaale u soo saaraan. Balse dadaalkoodaas waxba ma tarayo, maxaa yeelay noloshooda dhan wax qarash gelinaya ayay iibsanayaan halkii ay hanti lacag soo gelisa ka iibsan lahaayeen. Sawirkan waxa uu muujinayaa qulqulka lacagta qofka saboolka ah: caddaynta dakhliga, dakhli shaqo, mushaar, kharashaad, canshuuro, kiro, cunto, gaadiid, dhar, caddaynta haraaga hanti deyn. Sawirkan waxa uu muujinayaa qaab qulqulka lacagta qofka dabaqada dhexe ah. Caddaynta dakhliga shaqo oh dakhli, mushaar, kharashaad, canshuuro, deynta guriga, deynta iskuulka, lacagta gaariga, caddaynta haraaga hanti deyn, deynta guriga, deynta gaariga, deynta iskuulka. 8-5 Sawirkan waxa uu muujinayaa qulqulka lacagta qofka hodanka ah: caddaynta dakhliga, dakhli, dakhliga kirada, dakhliga maalgashiga, royalties, kharashaad, canshuuro, deynta guriga, caddaynta haraaga hanti, guryo, saamiyo, equity, deyn, deynta guriga, deymaaliya. Kaarka sawiradaas oo dhammi waa kuwa la fududeeyey. Qof walba kharash ayaa ku baxa oo cunto, hoy iyo dhar intaba ah. 8-6 Sawiradaasi waxa ay muujinayaan qulqulka lacagta ee muujin halka qof walba lacagtiisu aado. Qulqulkaasta ee sababta aan ugu bilaabay taariikhda nimanka ugu hantida badnaa Maraykanka, waxa aan doonin in aan muujiyo in aysan qumanayn aragtida ah in lacagta kororta xal u noqon karto dhibaatooyinka dhaqaaleeta. Waa sababta aan tallaabo gadaal ugu qaado marka dadku iweydiiyaan sida dhaqso loogu hodmo ama halka ay wax ka bilaabi lahaayeen. Waxa aan ka maqlaa, "Dayn ayaan ku jiraa, marka waxa aan u baahanahay in aan lacag badan sameeyo." 0-0 Balse ogow, lacagta oo u kororta ma xalin doonto dhibtooda. Waxaaba dhici in ay uga sii darto. Lacagtu waxa ay muujisaa daciiftinimadeenna dad ahaaneed, ayada oo iftiimisa waxyaalaha aynaan ogayn. Waa tan keenta in qof uu si kedis ah ku helo lacag badan, sida bakhtiyaa nasiib ama dhaxal, balse uu dib ugu noqdo dhibaatadii dhaqaale ee haysatay. Lacagtu keliya waxa ay xoojisaa qaab qulqulkaaga dhaqaale. Haddii qulqulkaagu u badan yahay qarash garaynta lacagta, lacag badan oo ku soo gasha waxa ay kordhin lacagta kaa baxda. Waa halka laga yidhaahdo, "Doqon iyo lacagtiisaba hal xaflad ayaa lagu wada cunaa." Waxa aan in badan sheegaa in dugsiyada loo aado helidda aqoon iyo xirfado, kuwaas oo labaduba muhiim ah. Waxa aan baranaa sidii aan xirfadeenna aqooneed aan lacag ugu shaqaysan lahayn. 1960 meeyadii markii aan dugsiga sare dhiganayay, waxaa jirtay in qofka waxbarashada ku fiican uu inta badan baran jiray 8-7 dhakhtarnimo, maxaa yeelay waxaa ka muuqday ballanqaad dhaqaale oo badan. Aqaanta dhakhaatiirta waxaa haysta rafaad dhaqaale oo aanan xataa u quureen dadka kii aan ugu necbahay oo kaga imaanaya shirkadaha caymiska, dowladda, ganaaxyada shaqo xumo iwm. Carruurta maanta joogta waxa ay doonayaan in ay noqdaan cayaaryahano, jilayaal, fanaano, maamulayaal sarsare iwm, maxaa yeelay waa halka caannimada, lacagta iyo magacaba laga dhex arko. Waa tan keenaysa in ay maanta adag tahay in carruurta lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Waxa ay ogaadeen in guusha shaqo aysan ku xirnayn guusha aqooneed oo keli ah, sidii ay waayo ahaan jirtay. Dugsiyada ayaa ardaydu dhammeeyaan ayaga oo aan xirfadda lacagta waxba ka aqoon. Malaayiin aqoon-yahan ayaa si wanaagsan shaqadooda ugu guulaysta, balse gadaal ayaa ay kala kulmaan rafaad dhaqaale. Shaqada ayaa ay kordhiyaan, balse waxba waa isbedeli waayaan. Waxa aqoontooda ka maqan ma ahan sidii ay lacag dheeraad ah u samayn lahaayeen ee waa sida ay u maamuli lahaayeen. Waa waxa aan ugu yeerno hibo dhaqaale, waa sida la yeelo marka aad lacag heshid, sida dadka looga ilaashado, iyo sida looga dhigo in lacagtaasi kuu shaqayso. Inta badan dadku ma yaqaanaan sababta ay u daalaadhacayaan dhaqaale ahaan, maxaa yeelay ma aysan fahmin qulqulka lacagta. Qofku waxa uu ahaan karaa mid aqoon sarreeya, shaqadiisu guulaysatay, balse ka aradan maran aqoonta lacagta. Dadkan shaqo ayaa disha, maxaa yeelay waxa ay yaqaanaan sida loogu dhabar jabo shaqada ayaga oo isleh aad dhaqaale soo saartaan, balse waxa ay u baahan yihiin sideed sideed waa in ay bartaan sida lacagta loogu shaqaysto oo lacagtu kuugu dhabar jabto.
Sida safar dheer oo hodannimo doon ah isugu beddeli karo dhibaato hor leh. Tani waa sida dad badan oo aad u dhabarjaba ku dhacda. Lamaane cusub oo dhowaan isguursaday kuna faraxsan noloshooda ayaa degay guri kiro ah. Waxa ay dareemeen in lacagi u kaydsamayso maadaama ay labaduba shaqeeyaan, haddana hal lacag ku wada filan tahay. Waxa ay go'aansadeen in ay lacag aruursadaan kadibna guri qurxan iibsadaan. Maadaama dhaqaalahoodii kordhay, waxa ay go'aansanayaan in ay gurigii ay ku riyoon jireen ay iibsadaan. Markii ay gurigii degeen, canshuur ayaa gurigii ku bilaabatay. Kadib waxa ay go'aansadeen iibsashada gaari cusub, alaab cusub iyo fadhiyo cusub. Subax ayaa ay ku soo toosin ayaga oo wada qaamaysan, daymaysan, meel kastana lacag laga sugin. Qarash ayaa u kordhay. Mar kasta oo dakhligooda kordho, waxaa la kordhaya caddaynta dakhliga, dakhli kharashaad, caddaynta haraaga hantidayn. Yaraantaydii waxa aan xasuustaa aabbahay oo noo sheega in Jabaanaysku rumaysan yihiin jiritaanka saddex awoodood: awoodda seefta, dahabka iyo muraayadda. Seeftu waxa ay u taagan tahay awoodda hubka. Maraykan tirilyano lacag ah ayaa uu ku bixiyey hubka wasa uuna ka dhigray dalka ugu awoodda badan dunidan. 90 dahabka waxa uu u taagan yahay awoodda lacagta. Waxaa jirta oraah dhan ah oo odhanaysa: xasuusnow xeerka dahabiga ah. Qofkii dahab, lacag haysta ayaa xeerka dejiya. Muraayaddu waxa ay u taagan tahay awoodda is-aqoonta, aqoon u lahaanshaha naftaada. Jabaanaysku awooddan saddex aad ayaa ay u yaqaanaan in ay saddexdooda ugu qaalisan tahay. Inta badan saboolka iyo dhexdhexaadkuwa lacagta ayaa ay u oggolaadaan in ay u taliso. Waa ay toosaan oo shaqo u ordaan subax walba ayaga oo aan marna isweydiin in waxa ay ka shaqeeyaan ay ku habboon tahay iyo in kale. Subax walba cagaha ayaa ay iska toogtaan inta ay shaqo u kala ordayaan. Fahan daro lacagta ka haysata darteed, dadka intooda badani lacagta ayaa ay isu dhiibaan oo maamusha. Haddii ay adeegsan lahaayeen awoodda muraayadda, waxa ay isweydiin lahaayeen: waxaani maxaa ay soo kordhin? Halkii ay isku kalsoonaan lahaayeen ee raaci lahaayeen garaadka ku jira dadweynaha ayaa ay iska dabagalayaan. Waa iska qaataan ayaga oo aan isweydiin waxba. Waxa ay iskaga dhawaaqaan oraahyada ay dadka ka maqlaan sida: meelo kala duwan gasho xoolahaaga. Gurigaagu waa hanti. Gurigaagu waa hantidaada ugu weyn. Shaqo xasiloon raadso. Khaladaadka ka ilaali noloshaada. Halisaha ha u bareerin. Waxaa la dhahaa in dadka qaarkood ka hor hadlidda dadka ay uga daran tahay dhimashada. Sida qolyaha cilmi nafsiga iyo dhimirku sheegaan, cabsidaas ka hor hadlidda dadka waxa ay ka timaadaa cabsida faquuqa, takoorka, cabsida ka dhex muuqashada, cabsida wax ka sheegista. 9 1 cabsida jeesjeeska iyo cabsida in bulshada laga takoornaado. Cabsida ka duwanaanshaha dadka ayaa dadka intooda badan ka hor istaagta raadinta waddooyin cusub oo ay dhibtooda ku xallin karayaan. Waa sababta aabbahayga hodanka ahi u yidhi, Jabaanaysku awoodda muraayadda ayaa ay ugu hormariyaan awoodaha, maxaa yeelay marka aynu dhab ahaan isugu eegno, muraayadda ayaa dhabta aan nahay noo muuqataa. Cabsidu waa waxa ugu weyn ee dadka ka yeersiiya is ilaali. Meel kasta waa ay ka sheegaan ereygaas, cayaaraha, xiriirka, shaqada iyo lacagta intaba. Isla cabsidaas takoorka ayaa dadka ku keenta in ay wax iska ogolaadaan oo aysan su'aal ka keenin oo iska ogolaadaan kuna dhaqmaan aragtiyaha guud sida gurigaagu waa hanti. Deynta iska ilaali. Shaqo dheeraad ah qabo. Maalin uun ayaan madax ku xigeen shirkadda ka noqon doonaa. Lacag kaydso. Markii mushaarka la ii kordhiyo ayaa aan guri weyn inoo iibin doonaa. In badan waxaa dhib dhaqaale inoo keena iska dhigista cid aynan ahayn, dameeridaan raacday. Marmar waxa aan u baahannahay in aan muraayadda isku eegno oo aan nafteenna daacad u noqonno oo aynaan baqdimaha daacad u noqon. Markii aan aniga iyo Mike hal lix jirsanay, dhibaatooyin ayaa dugsiga nooga bilowday. Ma aanan ahayn carruur xunxun. Keli ah dadka ayaa aan gooni ka ahayn. Mike aabbahiis ayaan dugsiga kadib iyo fasaxaba u shaqayn jirnay. Saacado aad u badan ayaa aan dugsiga kadib la fadhin jirnay Mike aabbahiis asaga oo la fadhiya bangi, 9 laba yahano, qareeno, xisaabiyayaal, dalaalo, maal geliyayaal, maamulayaal iyo shaqaalaysiiyayaal. U fiirso, waa nin dugsiga ka haray asaga oo hal saddex jir ah, haddana agaasimaya, hagaya, amaro siinaya oo su'aalo weydiinaya aqoon-yahano. U yeeristiisa ayaa ay ku soo qulqulayeen, iridda ayayna ka baxayeen haddii uu shaqo u diido. Waxa uu ahaa nin aan dadweynaha iska dhex socon. Waxa uu ahaa nin maskaxdiisa ka shaqaysiinayay oo ka hor yimid ereyada ah, waa sida dadku wada sameeyaan, inaguna waa in aan samaynaa. Waxaa kale oo uu necbaa ereyga ah, ma awoodo. Haddii aad ka doonaysid inuu wax sameeyo, keliya waa in aad ku dhahdid, ma u malaynayo in aad awoodid. Aniga iyo Mike wax badan ayaa aan la fadhigiisa ka baranay. In ka badan wixii aan ka baranay dugsiga iyo jaamacadahaba. Waxa uu nagu oran jiray, dadka garaadka sarreeyayi waxa ay shaqaaleeyaan dad ayaga kasii garaad sarreeya. Sidaas darteed aniga iyo Mike waxa aan fursad u helnay dhegaysashada iyo wax ka barashada dadkaas aqoonta iyo garaadka sarreeya. Waxaa dhacaysay in aniga iyo Mike waddadaas dadku wada qaadaan aanan ogolaanin, sidaas darteedna dugsiga dhibaatooyin ayaa aan kala kulmi jirnay. Marka barahu ardada ku yidhaahdo, haddii aadan dugsiga ku fiicnaanin, noloshana kuma fiicnaan doontid. Aniga iyo Mike hoos ayaa aan ka yara diidi jirnay. Marka habab degsanna loo sheego in aan raacno ee aanan ka leexan, waxa aan dareemi jirnay in dugsigu uu hoos u dhigayo hal abuurka. Waxa aan fahmaynay in sidii aabbahayga hodanka ahi noo sheegay ay jirto in dugsiyadu 9 3 soo saaraan shaqaalayaal wan wanaagsan ee aysan soo saarin shaqo-bixiyayaal. Waxa aan in badan barayaasha weydiin jirnay sida aqoonta halkaana laga baro ay dunida dhabta ah ula jaanqaadi karto iyo sidoo kale sida lacagta loo sameeyo. Taas dambe waxa ay nooga jawaabi jireen in lacagtu aysan ahayn waxa muhiimka ah iyo in haddii aan waxbarashada ku fiicnaano ay lacagtu iskaga kaaya iman doonto. Mar kasta oo aan sii ogaano awoodda lacagta, waa aan sii kala durkaynay annaga iyo barayaasha iyo saaxiibada waxna la barta.
Aabbahayga aqoon-yahanka ah weligiis cadaadis iguma saarin sarraynta aqoontayda, balse mawduuca lacagta waa aanu ku doodi jirnay. Markii aan hal lix jirsaday, aqoon dhaqaale oo ka durugsan tan waalidkay ayaa aan aniga iyo Mike bahaysanay. Buugta ayaa aan akhrisan jiray, dhegaysan jiray aqoon-yahanada canshuuraha, qareennada, dalaalada, maalgeliyayaasha, bagiyahanada iyo aabe barayaal kale ayaa uu wax ka dhegaysan jiray. Maalin ayaa aabbahay ii sheegay in gurigeennu yahay hantideenna ugu weyn. Dood aan yarayn ayaana dhex martay markii aan tusay sida uusan gurigu ku ahayn maalgashi wanaagsan. Caddaynta haraaga dakhli dayn guriga aabaha hodanka ah, caddaynta haraaga aabaha saboolka ah, hanti dayn guriga. Sawirka sare waxa uu muujinayaa kala duwanaanshaha fahmeed ee u dhexeeya labadayda aabe marka gurigooda laga hadlaayo. Midkood guriga waxa uu arkaa hanti, midka saboolka ah, halka kan kale uu ugu arko kharash, midka hodanka ah. Sawirkan hoose ayaa aan aabbahay tusay aniga oo u muujinaya halka qulqulka lacagtiisu aadayso. Waxa aan tusay kharashka ku baxaya guriga. Guriba inta uu kan kale ka weyn yahay waa ka kharash badan yahay, taas oo muujinaysa halka qulqulku ku shumi doono. 9.5 Caddaynta dakhliga, dakhli kharashaad, deynta guriga, canshuurta guriga, caymiska agabka guriga, dayactirka. Caddaynta haraaga hanti deyn, deynta guriga. Ilaa maanta dadku weli waa igula doodaan in guriga uusan ahayn hanti. Waxa aan ogahay in dad badan uu u yahay riyadooda ugu weyn iyo maalgashigooda ugu badan, iyo in gurigaaga aad adigu leedahay aysan jirin wax ka fiican. Dhinac kale ayaa aan ka tusiyaa aragtidan. Haddii aniga iyo xaaskaygu aan doonayno in aan guri ka sii weyn kii hore kana qurux badan aan iibsano, waxa aan ognahay in uusan hanti noqon doonin. Waxa uu noqon qarash maadaama uu lacag jeebkayaga ka saarayo. 9.6 Haddaba sidan ayaa aan u dhigaa. In badan oo dadka ah in ay igu raacaan kama sugo, maxaa yeelay dareen riyo ah ayaa wada, markaasna qofku dhanka dhaqaalaha ma eego. Markii guryaha laga hadlayo, in badan oo dadka ka mid ah ayaa lacag ka bixinaya guri aysan weligood yeelan. Yacni, guryo cusub ayaa ay doonayaan in ay dayn ku qaataan, sidaas darteedna lacag dayn ah ayaa ay bangi ka qaataan oo daynta gurigii hore isaga bixiyaan si ay guri cusub oo dayn ah u helaan. Isla gurigaas ayaa ay waayo kadib nacaan, kadibna dayn hor leh u galaan guri hor leh. Soo koobid, dadkaas guryaha qaaliga ah iibsanaya halkii ay lacagtaas maalgashi ku samaysan lahaayeen, saddex khasaaro ayaa ay ku galayaan guryahaas. 1, waqti lumay oo ku filnaan lahaa in maalgashigoodu ku kobro. 2, dhaqaale dhumay oo ah inta ay kharashaad ku bixinayeen dayactirka gurigaas weyn in ay maalgashi samaysan karayeen. 3, aqoon dhuntay. Waayo aragnimo iyo aqoon maalgashi ayaa ay heli lahaayeen haddii ay lacagtaas maalgashi ku samaysan lahaayeen ee aysan guri weyn ku iibsadeen. Kuma lihi guryaha iibsanin, balse waxa aan ku leeyahay kalabaro kala duwanaanshaha u dhexeeya hanti iyo kharash. Haddii aan guri weyn doonayo, waa in aan abuuro hanti soo saaraysa dhaqaale badan oo aan guri weyn ku iibsado. Xaaladda dhaqaale ee aabbahayga aqoon-yahanka ah ayaa si fiican u muujinaysa nolosha qof ku xabisan. 9.7 Baratanka jiirarka meeraysi. Dhaqaalaha ka baxa waxa uu leegyahay dhaqaalaha soo gala, weligiisna uma soo haro dhaqaale uu maalgashto. Sidaas darteed deynta laga sugayo ayaa ka badan hantidiisa. Sawirka bidix ee hoose ayaa muujinaya xaaladda dhaqaalaha soo gala aabbahayga aqoon-yahanka ah. Waa sawir kun eray ka wax sheegis fiican. Waxa uu muujinayaa in dhaqaalaha soo gala iyo kan laga rabo kharashaadka ay isleegyihiin, halka deynta uu ku jiro ka badan tahay hantida uu haysto oo dhan. Sawirka dhinaca midig ayaa asna muujinaya xaaladda dhaqaalaha.